بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. إلهي سبحانه وتعالى صوابك يا خيرك هنا وافجيو cilmigana kuwa ku intifaaca Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo. Waa kitaabkeennii iyo darsigeennii maaragtay Adab almufrad lilimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Waxaanu ka hadalnay inuu yahay kutubta ugu waaweyne akhlaaqda iyo aadaabta ka hadasha wey. Waxaanu ku istaajinnay xadiidka 90aad, baabka 58 ee ku saabsanaa baabu laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsanu shaatin, walow neef adhiga qoobkiina Allah ka dhige. Laa taxqiranna, yan yaraysanin wey, jaaratun maaragtay gabadh jiiraana, gabadh jiiraana la sheegay, ninkanu waa la mid weeye. Lijaaratiha, jiiraankeeda kale gabadha inay sadaqa iyo kaalmo iyo wuxuun inay siiso, wuu yar yahay dartiiyayna u daynin. Walow firsanu shaatin, waxaanay siinaysaba haba ahaado neefka adhiga qoobka uu dhulka ku istaajinayo oo markii la qalo laga siibo, walow wax intaa dhanba haba ahaado, wax yaroo xaqiiraba oon macno lahayn. Firsan waa neefka adhiga marka ciddiyihiisa wey, ciddida uu ku istaaga dhulka weeyaan. Saanu soo sheegnay, Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala dhaqankiisa waxaa ka mid ah inuu waayaba mooyaane baabka tarjamadiisa xadiidka qayb ka miduu ka dhigtaa. Marka wuxuu yidhi xadiidka 90aad, can Camr bni Mucaad Alashhali raximah llahu tacaala can jaddatihi annaha qaalat, ayaydii waa saxaabiyad bay ahayd, qaalad waxay tidhi: qaala lii, wuxuu ii yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ii yidhi: yaa nisaa almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ahow, laa taxqiranna, yeena yaraysanin, imra'atun, qof dumara oo minkunna idinka idinka mida, lijaaratiha, jiiraankeeda inay wax u hadiyeyso ama wax ku sadaqaysato ama kaalmayso oo wax siiso, yayna marnaba wuu yar yahay oga daynoon yaraysanin. Walow kuraacu shaatin, neef adhiga dhudhunkiiba haba ahaade, muxaraqun oo la gubay, muxaraq oo la gubay haba ahaadaba. Xadiidkaas marka waa saxiixun limaa bacdu, xadiidkan soo socda ayuu maaragtay saxiix ku yahay oo shawaahidiisa wey. Kan labaad baan ku daraynaa, markaasaan sharxayna, waa isku macno wey. Xadiidka 91aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: yaa nisaa almuslimaat, yaa nisaa almuslimaat. Laba jeer buu nabigu ku celceliyey. Tii horena wuxuu yidhi yaa nisaa almu'minaat, tanna waxaa li yaa nisaa almuslimaati, yaa nisaa almuslimaati, laa taxqiranna, yeena yaraysanin, jaaratun, gabadh jiiraana, lijaaratiha, jiiraankeeda, walow firsanu shaatin, walow neef adhiga qoobkiiba Allaha ka dhige, inay u hadiyeysa marnaba yeena yaraysanin. Xadiidkan alimaamu Muslim ayaa soo saaray iyo Bukhaari labaduba. Marka waa xadiidkaas isaga iyo kii ka horeeyana kan buu saxiix ku yahay. Macnaheedu waxaa loo jeedaa macruufka iyo wanaagga iyo ixsaanka aad samaynaysa kuma xidhno xajmiga shaygu uu dhan yahay, kuma xidhno marnaba. Hataa wax kaleba haddaad weyda, alkelimu ayib, kelimada dayibka ee fiican sadaqo weeye iyo kaalmo weeyaan, hadalka macaan. Waquuluu linnaasi xusnan baa lii. Saa darteed nabigu wuxuu tawjiihinayaa gabdhihii muslimaadka ahaa ee saxaabiyaadka ahaa, gabdhaha la jiiraanka ee jiiraanka yihiin, inayna gabadhu marnaba kaga bakhaylin waxan wuu yar yahay darti. In badanoo innaga naga mid a qaabkaas fiqi xumaanna haysa. Marka wuxuu hadduse mar weyn war waa lagula yaabi iyo wixii lamid, waxa waa dhaqan xun wey, dhaqan xun weeyaan. Oo Yuhuudda markay iyo munaafiqiintu markay saxaabadu wax sadaqaysanayeen, kii wax yar la yimidna waxay dhaheen waxaan artay waxaan waxa weeyaan waa waxaan loo baahnayn, maxay tahay waxaan la imanay? Kii wax weyn la yimidna waxay dhaheen istusus buu ka yahay. Marka lama rabo, marka waxaa la rabaa wixii tabar ah. Marka wuxuu yidhi gabdhaha mu'minaadka iyo gabdhaha muslimaadka ahow, jiiraankaada gabadha kale inaad wax siisi marnaba iyo macruufka ha yaraysanin, walow firsanu shaatin, walow neef adhiga qoobkiiba ha ahaato. Xadiidka horena wuxuu walow kuraacu shaatin. Kuraac iyo firsan maxaa la yidhahda? Kuraacu waxa weeyaan adhiga, waad garanaysaan riyaha adhiga maarata, riyacad iyo ida waxaad tiraahdiba, lowga wixii ka hooseeya, lowga wixii ka hooseeya oo dhudhunka, kaasaa kuraac la yidhahdaa. Firsanna waxaa la yidhahdaa qoobka, neefka qoobka leh oo qoobka ku istaaga. Asal ahaan waxaa loo isticmaalaa firsanka geela loo isticmaalaa, neefka geela maaragtay cagtiisa Ballaca ama ciddidiisa, wax saas oo kalea. Laakiin waxaa ciddida uu leeyahay neefka geela, laakiin waxaa loo isticmaali karaa adhigana waa loo isticmaalaa. Marka firsanku waa ciddidan uu dhulka saarayo, walow wax intaa dhanba haba ahaadee. Ama kuraacu waa dhudhunka weeyaan, dhudhunka lowga wixii ka hooseeya, qoobkana aan soo gaadhin, intaa wey. Marka labaduba wax yaraan bay ku tusinaysa, walow wax saa u yarba haba ahaadee. Gabadha jiiraanka kuwa marnaba waxba ha maarata ha ka yaraysanin wey, wax allaa waxaa siin karta. Marka hata waa kuwii lagu dhaleecay wayamnacuuna almaacuun, waxyaabaha maacuunta jiiraanku isiyaan, cusbada iyo adeega yararka iyo hata marka kuwaa way diidhayaan, waa dadka xunxumaa markii laga hadlay. Marka taas waxayna amraysaa wixii ka weynaa kasii fiican bad, wixii ka weynaana kasii fiican. Baabka kale kusoo xiga wuxuu Imaam Bukhaari yidhi: baabu shikaayati aljaar. Bal xadiidkan aanu qumaata u dhegaysanna, maxaa yeelay magaalaanu degannahay, jiiraan badan baanu leenahay. Waxbarashadaad jiiraan ku leedahay oo arday baa ku garab fadhiista, gurigaad jiiraan ku leedahay, ma shaqadaad jiiraan ku leedahay. Bal jiiraanka bal halkan aan dhegaysanno, wax cajiiba ayaa ka imanaya. Baabu shikaayati aljaari, jiiraanka shakwadiisa iyo sheegadiisa, sheegashadiisa. Jiiraankii kaluu ka soo sheeganaya, waa jiiraan sheeganaya. Shikaayatuljaari, jiiraanka sheegashadiisa. Xadiidka 92, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahi, waa nin soo dacwooday, ina lii jaaran, jiiraan baa ii ahaaday, yu'diinii, idhiba. Jiiraan idhiba, dhib baa la sheegay, laakiin noocu yahay lama sheegin. Ma qashinku xaggiisa u daadiyaa? Ma aflagaaduu leeyahay? Ma carruurtuu ka qorsagaareeyaa? Ma raashinku ka xadaa? Ma jidkuu maaragtay gaadhi kaga gooyaa? Lama sheegin, waa dhib wey. Jiiraan yu'diinii, idhiba ayaan leeyahay. Faqaala nabigu muxuu yidhi? Taladuu ku siiyey fiiri. Indaliq, tag buu yidhi, fa akhrij, saar, mataacaka, gurigaada alaabta kuu taalla oo dhan waxaad u saartaa ila dariiqi, waddada. Alaabtaada maacuunta intaad qaadato waddada ku daadi, jidka dadku marayaan halkaa alaabta dhigo, dadku say kuu maraan oy kuu arkaan oo markay ku weydiiyaanna aad tidhaahdi ninbaa isoo saaray. Fandalaqa, ninkii waa tegay oo fa akhraja, wuu soo saaray, mataacahu, alaabtiisi. Faijtamaca annaasu calayhi, dadkii baa ku soo ururay. Ninkii dhannaa ee hebel aha garasa ee guriga deganaaba alaabta intuu soo qaatay buu bannaanka ku soo daadiyey iyo jidka. Dadkii baa isugu yimid. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa sha'nuka, war xaalkaadu muxuu yahay oo alaabtaad bannaanka usoo dhigtay? Qaala, wuxuu lii, waxay ahaadee jaarun yu'diinii, dhiba. Fadakartu linabiy sala Allahu calayh wasalam, nabigaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: indaliq, tag, fa akhrij mataacaka ila ariiqi, waddada alaabtaada dhigo. Fajacaluu, waxay guda galeen dadkii, yaquuluuna, inay dhahaan: allaahuma alcanhu, ninka saa u soo saaray ee dhibka u geystay, Ilaahu lacnadaada ku rido, raxmadaada ka foge, allaahuma akhzihi, Allahu dullee. Fabalaqahu, arrinkii waxaa gaadhay ninkii dhibka keenay baa warkii gaadhay inay ummaddii oo dhanba lacnadayso la habaarahayo. Faataahu, ninkii buu u yimid oo bannaankii fadhiya. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilaa manzilika, gurigaada dib ugu soo noqo yidhi. Fawallaahi baan ku dhaartae, laa udiika, ku dhibi maayo mar dambe, gurigaada dib ugu soo noqo yidhi. Bal u fiirsada, ikhwati fillahi, xadiidkaas Abu Daawuud baa soo saaray, Xaakimna wuu soo saaray, Alimaam Albukhaarina Adab Almufrad ayuu ku soo saaray, waana xadiid xasanun saxiixna. Marka xadiidkan wuxuuna tusinayaa, riwaayaadka kale waxay sheegayaan ninku markuu nabigu usoo dacwooday markaaba Muuse dhin orodoo alaabta soo saaro. Ilaa saddex jeer buu celiyey oo yidhi: orodoo gurigaada ku noqo, fasbir, iska sabir, jiiraankaada weeyaana sabir oo dulqaaduu ku yidhi. Wuu celiyey, haddana waa soo noqday, wuu u yimid, waa dhibaatadii buu igu hayaa. Haddana nabigu wuxuu yidhi: isbir, farjic, noqo. Saddex jeer markuu celiyo mar kastaba ninkii soo noqonayo, waa markaa markuu xalkan siinaya. Markaa haddaba xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Kow, waxaanu ka qaadanaynaa jiiraanka oo la dhibo lacnad Ilaahay bay keentaa. Sidoo kale jiiraanka oo la dhibo, qofka jiiraankiisa dhibo, waxaa bannaan qofkii dhibay inuu lacnado, Ilaahow lacnad ku rid inuu dhaho maarata, ama lacnatullaahi calayhi inuu yidhaahdo way u bannaan tahay. Sababtoo tahay nusuusta soo aroortay inay lacna qof mucayana inaan la lacnadi karin ama qofka mu'minka inuu lacaan noqdo inaan la ogolayn, xadiidtan baa waa laga soo reebaya. Dhaalimka ku dulmiyey waa la dhihi karaa, waa la lacnadi karaa. Mujtamicii oo dhan baa lacnadeen, mujtamicii oo dhan baa lacnadeen ninkii. Intaa waxaa sii dheer nusuus kaloo tusinaysana waa jirtaayoo layulwaajidi dulmun yuxilu cirduhu wa cuquubatuhu. Yani layulwaajid, meermeerinta ninka daynta aad ku leedahay oo wixii aadi xaqaadi markaa u doonatiba berri soo noqo, Wiigga dambe igu soo noqo kudhi, wuuna hayaa hadda oo dhaqaalo uu iskaga guda wuu leeyahay. Meermeerinta noocaasa ninka qaniga maaragtay, ninka wax haysta ee dadka daynta kule saa u wermereeya, waxaa weeyaan waa dulmi weeyaan buu nabigu yidhi. Wuxuu bannaynhayaa maaragtay cirdigiisa in wax laga sheego iyo in la dacweeyo oo la xidho, intuba way bannaynaysaa bale waa dhaalim weeye. Kanna waa sidii oo kale weeyaan, dhaalim weeyaan. Marka ummaddii oo dhan baa lacnaday. Intaa qura maba haba, intaa qura ma ahe, xadiidkan soo socotaa inoo iman doonta, xadiidkan kale kusoo xiga ayaa inoo iman doona. Middaa mid ka weynba nabigaaba yidhi Ilaahay baaba ku lacnaday, maxaad dad kale ka sheegi, maxaad aduu dad kale ka sheegaysaa? Bal xadiidkan kusoo xigan aan dhegaysanno. Xadiidka 93aad, can Abi Juxayfata Wahb bin Cabdillahi Asiwaa'i weeyaan, qaala wuxuu yidhi: shaka rajulu, nin baa wuxuu u sheegtay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam jaarahu, jiiraankiisi waa uga sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi: ixmal maarata ama maarata ixmil qaad buu ama axmil qaad ama ixmil qaad buu yidhi mataacaka, alaabtaada, fadachu deji cala dariiqa, waddada dhig. Faman mara bihi, ninkii soo mara, yalcanhu wa lacnadii. Fajacala kullu man mara bihi, wuxuu guda galay yalcanhu inuu lacnado qof kastoo soo mara. Fa jaa ninkii ila nabiyi, kii la lacnadahaya jiiraanka dhibay baa nabiga u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: maa laqiitu min annaasi, rasuul Allow, dadkii dhibaataan kala kulmay, maxay tahay dadkan waxay maarata aan kala kulmaya dhibkoodan? Faqaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lacnat Allaahi, lacnada Ilaahay, fawqa lacnatihim, lacnadaa ay ku lacnadeen tii Ilaahay baa ka sarraysaba. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi liladii kii shakaa soo dacwooday: kufiita, waa lagaaga filaaday ninkii dhibkiisii waa lagaa kaafiyey, aw naxwa, wax lamida ayuu yidhi. Idan xadiidkan ninkii baa soo noqday, nabigu u yimid oo wuxuu yidhi: dadkii dhib baan kala kulmay buu. Maxaa dadka waxaan ay igu samaynayaan maxay tahay? Oo muxuu markaasa maxay yihiin? Way lacnadeen wey. Markaasa nabig wuxuu: ina lacnat Allahi, lacnada Ilahay baa fawqa lacnatihim, lacnadooda tii Ilaahay baaba ka sarraysay. Lafdiga uu soo saaray alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim oo xadiidkan ragga warinaya ka mida ayaa wuxuu leeyahay, markuu yidhi maaragtay maa laqiitu min annaas markuu yidhi, yuu nabigu wuxuu ku yidhi: wamaa laqiitahu minhum, dadka maxaad kala kulantay, waxaad ka sheeganaysaa le dadkii baan kala kulmay maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: yalcanuunii, way lacnadahayaan, ha lacnatullaahi calayhi bay leeyihiin. Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: faqad lacanaka Allah, Ilaahay baa ku lacnaday, qabla annaas, dadka ka hor Ilaahay baaba ku lacnadayba, Nabi Maxamed baa ku dhahaya. Saasuu riwaayaddaa kale Abu Cabdillahi Alxaakim uu maaragtay warinhaya, saasuu leeyahay: faqad lacanaka allaahu, Ilaahay baa ku lacnaday, qabla annaasi, dadka ka hor. Idan jiiraanka oo la dhibo waa asbaabaha lacnada keenta wey, waa asbaabaha bannayn karta inaad qofkii tidhaahda malcuun baa tahay, malcuun baa tahay, dhibka iga daa aad dhihi karti wey. Marka waana meelaha laga soo istinoonaya ee bannaynaysa inay qofka si toosa daalimuna weeyaan. Marka waa arrin khatara arrintaas, ha la iska ilaaliyo. Jiiraanku muslim iyo gaalla lama kala qaadin, jiiraanku waa muslim waa gaal lama kala qaadin. Idan xaquljiiraan bay wada leeyihiin dhammaantood. Intaa kadib Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: baabu man aadaa jaarahu xataa yakhruja. Yani wuxuu baab yahay ninkii dhibay jiiraankiisa ilaa jiiraanku gurigaba uu ka guuraba, dhibkii si oogu hayay buu guriga ooga guuray. Kii hore wuxuu ahaa alaabtu bannaanka soo dhigtay, kan guriguba ka guurayba. Man aadaa jaarahu xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo. Xadiidka 94, can Abi Caamir Alximsiyi raximah llahu tacaala qaala wuxuu yidhi: kaana Thawbaan mawlaa rasuulillahi waay, waa saxaabi jaliila oo nabigu xoreeyey. Yaquulu wuxuu yidhi Thawbaan: maa min rajulayni, laba nin ma jiraan, labaa la sheegay, laba nine, laba dumarana waa lamid weeye, tasaaramaani, isgoynhaya oo xidhiirkii ka dhexeeyey bay isgoynayaanoo xumaan baa dhexdooda dhacaysa, fawqa 3 ayaamin, 3 maalmood ka badan kala maqan oo isgooyey, oo fayahlaka uu dhinto axadumaa midkood, oo famaata ay wada dhintaan, wahumaa ayaguna calaa daalika warka ay ku sugan yihiin oo min almusaaramati, isgoyntaas, iyagoo sidii u kala maqan hadday saa ku geeriyoodaan 3 maalmood wax ka badan, ilaa halaka jamiican, dhammaantood way halaagsameen oo aakhare khatar bay ku sugan yihiin. Wamaa min jaarin, maxalu shaahidkan waa halkan, jiiraan ma jiro yadlimu dulminhaya jaarahu jiiraankiis, wayaqharahu ku qasbahaya yani inuu ka baxo, xataa yaxmilahu ilaa uu ku xumbaara dalika dulmigii calaa an yakhruja inuu maaratay wayaqharahu qasbahayo ama muquuninhaya, xataa yaxmilahu ilaa uu ku xumbaara dalika dulmigaas calaa an yakhruja inuu baxo min manzilihi gurigiisa. Nin saa sameeya ma jirto oo jiiraan, ilaa halaka, ninka waa halaagsameed, aakhire halaag Ayaa ninkaa ka horreeya. Saxiixulisnaadna weeyaan atharkan. Thawbaan wuxuu leeyahay, laba nin oo isgooyaan oo xidhiirkii ka dhexeeyey uu go'o, 3 berina kala maqnaadaan ma jiraan, oo midkood dhinto ama labadoodiiba ay dhintaan, ayagoo sidii goyntii iyo isnacaybkii ku kala maqan, ilaa halaka jamiican, waa halaagsameen labadaas. Bimacnaa aakhira xumo iyo dhibaato badan ayaa sugaysa wey. Jiiraan ma jiro yadlimu jaarahu, jiiraankiisa dulmiya, wayaqharahu, muquuniya, muquuniya iyo xoog u sheegta, xataa yaxmilahu dalika calaa an yakhruja min manzilihi, ilaa maarata muquunintii iyo dhibaatadii uu ku hayay ay u sababto inuu guriga ka guuro oo ka baxo. Ilaa hadday jirto halaka, ninkaa waa halaagsamay, ninkaas aakhira waa halaagsamay, ciqaab badan iyo khuduuro ayaa ka horraysa wey. Idan jiiraanka asbaabaha naarta lagu galo jiiraankaoo la dhibo wey. Asbaabaha lacnata soo jiida jiiraanka dhibkiisa ay ka ratimaata. Aakhira waa iyo jannadoo maarata aan la helinna waxyaabaha keena jiiraanka waxaa weye dhibaatadiisa wey. Baabka kusoo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yihi: baabu jaari lyahuudiy, jiiraanka yahuudiga ama gaalka iyo sida loola dhaqmahayo. Xadiidka 95, can Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabrin wey, raximah llahu tacaala, qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahay cinda Cabdillaahi ibni Camrin, Cabdillahi ibni Camrin baa la joogay, waan soo marnay xadiidkan. Wa ghulaamuhu, addoonkiisiina, yaslakhu, uu maqaarka ka bixinaya, shaata, neef adhiga uu maqaarka ka bixinaya. Islaakha waxaa la yihahdaa maaragtay neefka laga bixinayo saanta markii la gowraco, saanta laga saarayo baa salkhi la yihahdaa. Yani neefkan la gowracay haragga ka siib oo bimacnaa qal wey. Yaslakhu shaata, neef adhiga uu qalhayo, saanta ka siibayo. Faqaala maarata wuxuu yidhi Cabdullahi bin Camr bin Caas baa wuxuu yidhi: yaa ghulaam, addoonkayo ama wiilkanow, idaa faraqta, haddaad bogti neefkan qalitaankiisii wixiisa haddaad bogti, fabda, ka bilow, bijaarina alyahuudiy, jiiraanka annaga yahuudiga ka bilow. Neefka markaad bogti ama kari ama isagooba caydhina, waxa ugu horreeyaad wax siinaysi ka bilow jiiraankeenna yahuudiga. Waa xuquuqul jiiraan buu ilaalinayaa Cabdullahi bin Camr bin Caas. Faqaala rajulun oo min alqawmi, qowmkii iyo dadkii meeshii fadhiyay nin ka mid ahaba wuxuu yidhi: alyahuudiya aslaxaka Allah, Cabdullahi bin Cumar oo ilaahay haku, Cabdullahi bin Camr bin Caas oo ilaahay ha ku hagaajiye, ma gaalkan yahuudigaad leedahay ha lagu bilaabo? Waa nin majliskii fadhiya baa qariibsaday. Alyahuudiya aslaxaka Allah, ma yahuudigaasaad leedahay ha la xidhiidhiyo? Qaala markaasa wuxuu yidhi Cabdullahi bin Camr bin Caas: innii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan ka maqlay, yuusii, dardaarmahaya, biljaari, jiiraanka u dardaarmahaya, xataa khashinaa, ilaa aanu ka baqno, aw ru'ina, aan u aragno ama naloo tusiyo, annahu sayuwarihuhu, inay isdhexlahayaan, inuu isdhexalsiin doono. Bimacnaa jiiraanka jiiraanka kale ha dhaxlo inuu dhihi doono. Ilaa heerkaasaanu gaadhnay oo nabigu suu u boorinaya jiiraanku amuu dhahaaba ha isdhaxleen jiiraankan jiiraanka kale ha dhaxlo. Halkan waxaan ka qaadanaynaa jiiraankaadu hataa gaal hadduu yahay inaad dhibtay inayna ahayn. Yuhuud baa tiri wuxuu doona ha ahaado, majuusi ha ahaado, waa xuquuqul jiiraan buu kugu leeyahay. Sidoo kale saxaabatu rasuulillaahi say u filin jireen awaamirta nabiga bal u fiirso. Ninkan wuxuu leeyahay markii la yuhuud baad saa u samaynaysa, wuxuu yidhi anu nabigaan ka maqlay isagoo jiiraanka. Fahanka caamkuu qaatay jiiraankan inuu caam yahay buu Cabdullahi bin Camr bin Caas u fahmay, oo muslim iyo gaal ayna kala lahayn. Nabigaan ka maqlay buu yidhi asagoo jiiraanka dardaarmaya ilaa aanu ka baqno ama aan u aragno ama naloo tusiyo inay isdhaxli maarata inuu nabigu isdhexalsiin doono. Abu Daawuud iyo maarata Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray iyo Tirmidi, waana xadiis saxiixa wey. Fahanka Cabdullahi bin Camr bin Caas uu qaatay inuu caam yahay jiiraanku, muslim iyo gaal ayna kala lahayn, saasuu qaatay. Idan marka jiiraanku waa xuquuqdiisa iyo cajiibnimadkiisay ku tusinaysaa. Baabka kale kusoo xiga maaragtay Imaam Bukhaari wuxuu yihi baabulkaram. Karamka waxa weeyaan ikhyaarnimadka iyo qofka qiimihiisa, quality-giisa laga hadla. Karamku hadda deeq looma jeedo, deeq looma jeeda, waxaa loo jeedaa waxa la yidhaahdo maaragtay wanaag, shakhsi wanaagnimo, akhlaaq iyo dhaqan iyo waxyaabahaasa loo jeedaa, qofka akhlaaqda fiican ee dhaqanka fiican iyo wixii lamidka. Xadiidka 96 wuxuu yidhi can Abi Hurayrata, wuxuu yidhi radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulullahi, waxaa la weydiiyey sal allahu alayh wasalam, ayunaasi, dadka yaa akramu, ugu karaamo, yaa ugu sharaf badan, dadka yaa ugu sharaf badan baa la weydiiyey oo ugu qiimo badan. Qaala nabigu muxuu yidhi markaa? Wuxuu nabigu u maleeyey in la weydiiyey Ilaahay agtiisa yaa ugu qiimo badan. Markaas nabigu wuxuu yidhi: akramuhum cinda Allaahi atqaahum, ka Ilaahay agtiisa ugu sharaf badan ee ugu karaamo badan waa ka ugu taqiisan weeyaane oo ugu cabsi badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum soo qaata. Qaaluu waxay dhaheen: laysa can hada nas'aluk, annagu taa kumaana weydiinin, Ilaahay agtiisa yaa qiimo ku leh arrintaa uma jeedno.
Qaala markaas hadda nabigu wuxuu u qaatay abtirkii wixii lamidka. Markaasuu yidhi: fa akramu nnaasi, wa fii riwaayatin waxay ahayd, inahu ninka ugu kariimsa alkariimu ibnu lkariim ibnu lkariim weeyaan, Yuusuf nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaahi. Haddaad i weydiiseen dhinaca kale, waxaa ugu qiimo badan alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim. Oo muxuu yahay kuwaas? Yuusuf weeyaan, nabiyullaahi wey, waa Yuusuf waana nabi, ibnu nabiyillaahi waa ina nabi Yacquub weeye, ibnu khaliilillaahi. Wuu soo gaabiye, waxaa weeyaan Yuusuf oo nabi ah, ibnu nabiyillaahi oo ibnu Yacquub ah, ibnu nabiyillaahi oo ina maaragtay ibnu Isxaaq ah, ibnu khaliilillaahi weeye. Marka asagu waa nabi, aabbihiina waa nabi, awowiisa koobaadna waa nabi, awowiisa labaadna waa nabi weeye. Marka waa ninkaasa ugu qiimo badan wey, waa Yuusuf ibnu maarata Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim weeye, afartaas weeye. Asagu waa nabi oo nabiyullaahi Yuusuf, aabbihii oo nabiyullaahi Yacquuba, awowiisa koobaad oo nabiyullaahi Isxaaqa, awowiisa afraad oo Khaliiluraxmaan oo nabiyullaahi Ibraahima, kaas weeyaan buu nabigu yidhi. Qaaluu haddana waxay dhaheen: laysa can hada nasaluk, haddaba kaa kuma weydiinin annaga, abtirka iyo howlaha kuma weydiinin. Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fa can macaadin alcarabi, ma carab usuusheeda iyo baad i weydiinaysaan iyo khiyaarnimadkoodii iyo say ahaayeen miyaa tasaluuni i weydiinaysaan? Can macaadin alcarab, macaadinta waxaa waa usuul wey, usuusha ay u abtirsadaan iyo waxyaabahay ku faanaan iyo qabaa'ishaas miyaad i weydiinaysaan, howlahaas miyaad tasaluuni i weydiinaysaan? Qaaluu nacam bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: fa khiyaarukum, kan idinku khiyaarsanaa, fi ljaahiliyati, jaahiliga qabla alislaam, intiina islaamin kuwa idinku khiyaarsanaa, hadday dhaqan noqoto iyo hadday deeq noqoto iyo hadday iyo wixii lamidka wanaag ay noqoto, khiyaarukum kuwa idinku qiimo badan way fi lislaami idaa faqihuu, hadday diinta fahmaan. Idan haddaad taa i weydiiseen, reer iyo waxaa shaqo kuma lehee, daabit buu nabigu u sheegay oo muxuu yidhi? Jaahiliyadii kuwa idinku ikhyaarsanaa ee idinku qiimo badnaabaa markay islaamka fahmaanna iyagaa idinku ikhyaarsan. Halkaa culimmadu waxay dhaheen khiyaarnimadka nabigu wuxuu ku xidhay idaa faqihuu fi ddiin, idaa faqihuu fi ddiin. Marka ninka khiyaariga jaahiliga ahaa ee fiicnaa islaamka hadduusan fiicnaanin oo nin jaahiligii xumaa markuu soo islaamay uu fiicnaado, kaasaa ka fiican. Idaa faqihuu fi ddiin bu khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum maaragtay fi lislaam idaa faqihu, hadday diinta fahmaan oy dhaqankii diinta qaataan, ayagoo jaahiliga ikhyaar ahoo fiicnaa hadday markay soo islaamaanna ay diintii fahmaan oo ay si fiican u qaataan dhaqankii diinta, waa kuwa idinku fiican wey. Laakiin haddayna si fiican diinta dhaqankeeda u qaadanin, kuwan kale ee jaahiliyadii akhlaaqda xumaa, laakiin markay islaameen dhaqanka fiican iyo islaamka intay fahmeen si fiican islaamka u qaatay, kuwaas ayaa ka khiyaarsan wey. Ee la dhihi mahayo jaahiliyadii buu fiicnaa islaamkana uu fiicmaayo, islaamka shardigaasaa ku xidhan, idaa faqihu marka fi diin, markay diinta fahmaan wey. Idan marka xadiidkaasna Bukhaari baa soo saaray, Xaakim baa soo saaray, maaragtay Imaam Muslimna wuu soo saaray. Idan halkaa waxayna tusinaysaa khiyaarnimadu waa islaamka fahankiisa wey. Marka qofka hadduu isku darsado qabla alislaam iyo bacda alislaam fahan islaam, marka saasuu ficnaanaya. Haddii kale waxba kama jira. Markaa dee ree hebel baan u dhashay iyo xaggaasaan u dhashay, waa islaamkaada iyo kolba qiimaha uu leeyahay baad qiimo ku leedahay. Baabka kale kusoo xigay Imaam Bukhaari wuxuu yihi: baabu lixsaani ila albari waalfaajiri. Ila albiri la dhihi maayo, bari bimacnaa muqaabil alfaajir wey, barun wa faajirun soo maahayn? Marka ixsaan loo sameeyey ila albari qofka fiican iyo walfaajiri qofka xunba, yani ku xun iyo ku fiicanba, faasiq iyo nin taqi ah, labaduba ixsaanka inaan maaragtay aan loo kala waxaynaynina, ixsaanka labaduba u baahan yihiin, inay ixsaanka u baahan yihiin oo labaduba aad ixsaan u samaynaysa. Maxaa yeele ixsaanku waa caam. Kan faajirka waxaa laga ama faasiqa wanaagaad u samaysay dartii inuu Ilaahay kuba soo hanuuniyaa dhici karta oo uu fiicnaado ayaaba dhici kartaba. Xadiidka 97, can Maxamed ibnu Cali ibnu Xanafiya wey, waa Cali bin Abi Daalib baa dhalay, wiilashiisa wiil ka mida wey. Yaa wuxuu yidhi asagoo fasira, taabici jaliilana wuu ahaa, aayaddan Qur-aanku fasiraya: hal jazaau lixsaani ila alixsaan, hal jazaau lixsaani, wanaag abaalmarkii miyuu yahay, ila alixsaanu, wanaag kale mooyaane loogu abaalgudo. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bin Xanafiya: hiya aayaddan musajalatun, waa caam weeyaan, musajal bimacnaa caam baa laga wadaa, musajalatun midoo lagu sajilay weeyaan, bimacnaa mursal caam, lilbari iyo walfaajiri. Aayadda markii laleeyahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan, Waa musajala, bimacnaa waa caam oo lilbari waalfaajiri bay wada camimaysaa. Qaala Abu Cabdillaahi, Imaam Albukhaari baa wuxuu yidhi marka, qaala Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam oo luqawina ahaa yaa wuxuu yidhi musajalatun mursalatun weeye. Mursal maxaa looga jeedaa? Waa caam, muqayad ma ah, yani mursal mutlaq weeye. Musajalatun mutlaqatun weeye, midoo la idlaaqayo tashmalu cala albari waalfaajiri bay shamlinaysaa. Musajalatun mursalatun, sanad markaa xasanu lisnaad wey atharka. Idan Maxamed ibnu Cali, Maxamed ibnu Cali ibn Abi Taalib weeye. Ibnu Xanafiya maxaa loogu bixiyey? Hooyadii reer Bani Xaniifay ka dhalatay, nimankii Musaylamatulkadaab uu ka dhashay, ninkii nabinimadka sheegtay ee beenaalaha Abubakar wakhtigiisiina lagu duulay, maaragtay cagta la soo mariyey oo wixii dhintay mooyaane wixii kalena la keenay, lasoo qabtay, khaniimadii laga helay gabadh kaga soo hagaagtay Cali bin Abi Taalib baa Maxamed dhashay. Marka gabadhii reer Xaniifa, gabadhii reer Banu Xaniifa wiilkay dhashay wey, saasaa looga jeeda Ibnu Xanafiya. Waxaa loo leeyahay hooyadii baa markaa yunaanaysta iyo yuu macruuf ku noqday. Kii Cali wiilashiisa ilaa 14 bay dhannaayeen. Marka kii gabadhii reer Banu Xaniifa dhashay wey, gabadhii reer Banu, innaga Soomaali waan leenahay reer Bani Fulaan iyo reer kan iyo yani reero dhan baa waxaa laga yaabaa hooyadood asalkooda in loogu magac daro oo maarata bah heblaaye iyo bah heblaaye iyo bah waxaa in la dhaho. Marka Maxamed Ibnu Xanafiya reer Bani Xaniifa gabadhii ahayd wiilkay dhashay wey, nin taabici oo jaliil oo aad u qiimo badan ba. Raafidadan shiicadan xunka ee dhahayaan annagu aalubeyt baan u gargaarnaa lama maqashiin karo Maxamed Ibnu Xanafiya. Cali bin Abi Taalib baana dhalay hadogow, oo Xasan iyo Xuseen bay walaaliyiin, lama maqashiin karo. Aalubeyt baan u gargaaraynaa bay kuleeyihin. Wiilasha Cali uu dhalay oo dhan Xasan iyo Xuseen ma inta kale ma arki karaan, ma arki karaan. Marka waa wax baatilan waxba ka jirin wey. Marka aayadda wuxuu yidhi musajal weeyaan, bimacnaa mutlaq weeyaan lilbari wal inay ixsaanku inay caam tahay oo ninkan maalan waa nin qaad cunahaya wey oo maaragtay ay ka jaban tahay baahan, inaad qada siisi ixsaan wey. Baabuur ful inaad ka bixisi, war qaad buu cunaaya meelaha ku dhintay naga daa ma dhehaysi, laakiin inuu qaad ku gata ha u siinin. Hadduu ku waxaan qaad ku gatay si ha siinin, maxaa yeelay icaana cala almacaasi wey, macaasi baa u kaalmaynaysa. Laakiin waan baahanaya hadduu ku dhaho qadada ka bixi, maqaaxida galo cunto cundhe ka bixi. Waan aradna hadduu ku yidhaahdo maaragtay dhar sii, qabow baa hayo hadduu dhaho dhar sii, baabuur fuul baan u baahan hadduu yidhahdo ka bixi. Laakiin waxaan uu macaasidiisan uu ku jira wuxuu u adeegsada ha siin marnaba. Sigaar ii gadiyo qaad walo waalidkaaba Allaha ka dhige, ha ka yeelin midaas. Baabka kale kusoo xiga Imaam Albukhaari wuxuu yihi baabu fadli man yacuulu yatiima, yani qof agoona qofka kafaala qaada. Man yacuulu, man ninkii nafaqaynhaya wey, nafaqeeya agoon. Xadiidka 98, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabi sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi asaaci, ninka u sacyeeya oo u shaqeeya cala alarmalati, gabadha garoobka iyo walmasaakiini, dadka masaakiinta ah, kalmujaahidi buu la mid yahay fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya. Wa kaladii buu la mid yahay yasuumu nahaara wa yaquumu lleyl, maalinkii oo dhan mid sooman habeenkiina qiyaamuleyl u istaagan buu la mid yahay. Xadiidkaas Bukhaari baa soo saaray, Muslim baa soo saaray, Abu Cabdillahi Alxaakim baa soo saaray. Waxaana weeyaan waana xadiidkaas aad u qiimo badan wey. Macnihiisa xadiidka muxuu yahay? Saaciga waxaa la sida Imaam Nawawi uu ku fasira oo kale wuu u shaqaynayaa. Armala waxaa la yihahdaa sida caamka ee luqa ahaan armala waxaa la yihahdaa qof kastoo dumara oo nin lahayn baa la yihahdaa, ama ha la furo ama ha laga dhinto ama weligeedba lamaba guursaninba, waa qof dumara oona wax nin oo hadda maanta hor jooga uusan jirin wey. Marka mutlaqaas ahayd, laakiin hadda waxay mashhuur ku noqotay gabadha la furay ama laga geeriyooday ee guur soo martay ee hadda nin la'aanta baa armal la yihahday. Innagana maxaan af Soomaaliga dhahnaa? Cayn baan ka dhiganaa, carmal baan inagu dhahnaa. Carmal mee waa armal wey, waa armalo wey. Saasay hadda mashhuur ku tahay oo istilaaxa hadda jooga. Laakiin armalka waxaa loo jeedaa qof kastoo dumara oo wax horjooga aan lahayn, ama weligeed yaanba guursanin oo gabadh inan ha ahaato ama ha laga dhinto ama maaragtay garoob ha ahaato, maaragtay ha la furo. Ninka u sacya, sacyigaana waa u shaqeeya. Iyo masaakiinta, macnaheeda waxaa weeyaan dadkaa tabarta yar qofka u gargaara oo wax u qabto oo saa u kafaala qaada oo howlahooda iyo umuurtooda u istaaga, saddex ajir baa laisugu geynayaa. Saddexda ajir muxuu yahay? Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi fii sabiilillah, mujaahid ajirkiisa iyo qiyaamuleyl qof u taagnaada ajirkiisa iyo maalin kasta qof sooma ajirkiisa, saddexaasaa la isugu darhayaa. Mujaahid oo kale ajirkaad helaysa helaysaa, qiyaamuleyl ajirku helayaad helaysaa, saa'imu nahaar ajirku helayaad helaysaa. Halka waxaan ka qaadanaynaa alacmaal almutacadiyatu nafca, camalka mujtamaca u gudba qiimaha uu leh.
Ninkan dadkaas ducafada ah ayuu kafaala qaaday oo umuurahooda u istaagay, umuurahooda u istaagay. Hadduusan waxba haynin oo dadkii u sheega uu yidhi, war wax keena, war dadka meeshan baa ku rafaadsan, waa lamid wey oo umuurahooda u istaagaya. Halkan marka Imaam Bukhaari wuxuu ka soo qaatay yatiim buu yidhi. Marka masaakiintay soo gelahayaan aytaamtu, masaakiintay soo gelahayaan. Idan marka waa arrin aad u qiimo badan wey arrintaas, in camalka gudbe ee maaragtay ummadda waxa u qabanayo inuu qofka muslimka uu aad u taarkid gareeyo. Innaga haddaan Soomaalina kuma badnin, waa nalagaga fiican yahay xaggaas inaan awqaaf samayno ama agoommo ama dadka noocaas ee ducafada. Haweenka, war balaayadii wixii loo soo furay bay qabtaa baa la dhihi, naga fogeeye. Waa lama rabo waxa balaayadii wixii loo soo furay. Curyaan hadduu yahay maaragtay waxaa lagu dhihi musiibo waa tii ama il la'aata ama lug la'aata, balaayo waa tii lug la'aata ama il la'aatay ku dhihiba. Yani dadkii baaba lasi faquuqiba. Yani waa dhaqan aan fiicnayn wey, dhaqan aan fiicnayn wey. Maaragtay arrimaha sax moo. Baabka kale kusoo xiga, baabu fadli man yacuulu yatiiman lahu, khaas weeyaan midkan. Qofka maaragtay biila ama kafaala qaada agoon asagu uu leeyahay, adaa dhalay, adaa mas-uulka ah, ehelkaada wey. Yani wuu ka duwan yahay kii kale haddii ay ta caamka ah. Man yacuulu yatiiman mutlaq bay iska ahayd. Kan waxaa weeyaan man yacuulu yatiiman lahu, agoon uu leeyahay, waa hooyadii wey oo cunugeedu agoon yahay, aabbihii uu dhintay, waa walaalkaa weeye oo carruurtiisii ay dhinteen, waa carruurta aad u dhashay carruurtoodii maarata, carruurta aad u dhashay yaa dhinteen oo carruur bay ka tageen, adigiibaa awow u ah. Marka waa agoomahaadii weeyaan oo dadka waad ka xigtaa, way ka ajir badan yihiin kuwa kale, way ka duwan yihiin. Xadiidka 99, can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat, waxay tihi: jaa'atnii imra'atun, qof dumara ii timid oo macaha ibnataan, laba gabdhood ay wadato, ibnataani oo lahaa u sugnaaday, laba gabdhood oo leedahay maceeda yihiin. Fasa'alatnii, waxbay ii weydiisatay, yani waxbay ii weydiisatayoo falam tajid, maaragtay mayna helin, cindii agtayda ilaa tamratan waaxidatan, hal timir, hal timir keliya. Timir intay dhanta hal xabo ba iyadoo saddexa isku siisay, hal timir bas. Oo haddee tahay laa taxqiran inaan soo marayna wey. Fa acdaytuhaa, waan siiyey halkii xabee timirtaha. Faqasamadaa, way qaybisay, bayna ibnatayhaa, halkii timir ba intay kala goysay bay labadii gabdhood u kala siisay. Caaisha intaa way fiirinaysaa. Uma qaamad, way istaagtay bay tiri oo maarata fakharaja, way baxday. Fadakhala nabiyu baa soo galay sala allahu calayhi wasalam. Faxadadtu, waan u sheegay arrinkii iyo ficilkii gabadhi samaysa. Halka waxaa laga milicsanayaa inay carruurta labadaa gabdhood inay agoommo ahaayeen. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: man yelii, ninkii tawaliya, man ubtiliyana way maarata nusakda qaarkood way qorayaan, man yelii, ninkii tawaliya, min haadihi albanaati, gabdhahan oo kuwana ninkii maaragtay shayan shay ka tawaliyo, bimacnaa mas-uul ooga noqda gabdha, maaragtay qofkii muxuu mas-uul ooga noqda oo faaxsana ilayhinna, wanaag u sameeya, kunna lahu, waxay u ahaanayaan sitran, astur bay oga ahaanayaan iyo xijaab, min annaari, naartii astur ooga ahaanayaan. Xadiidka Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray iyo Muslim iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkoodba way soo saareen. Yani halka wuxuu rabaa inuu Bukhaari ku yidhahdo gabadhan, labadan gabdhood hooyadan wadata agoommay ahaayeen, hooyadood baa la wareegaysa, markaa wax kaloo haysa ma leh. Caaisha hal timir bay siisay, timirtii bay u kala goysay. Raxmadda hooyada bal u fiirsada. Nabigu markuu lahaa ummuka uma ummuka uma ummuka, saddex jeer markii la sheegay, markaa kadib aabbihii afraad la sheegay, hooyada ayadii oo baahan halkii timir labadii gabdhood ee yaryarkaabay u kala goysay. Caaisha arrinkiiba aad u cajabgeliyey. Markii nabiga weydiisana, nabiga wuxuu ku yidhi: man yali, ninkii tawaliyo mas-uul ka noqda, min haadihi albanaati, gabdhahan maaragtay oo kuwana, shay-an, gabdha wax ka mida ninkii mas-uul ka noqda oo biilkoodii waxooda, faaxsana ilayhin, ixsaanu ilayhinna macnaheedu waxaa weeyaan tarbiyadoodii iyo biilkoodii iyo waxooda hagaajiya, kunna lahu sitran min annaar, naarta ayay oga noqonayaan, astur oga noqonayaan. Macnaheedu in ayaga naarta la gelin meehe, Ilaahay baa subxana wa taala naarta kaaga badbaadin wey. Baabka kale kusoo xiga, baabu fadli man yacuulu yatiiman min abaweyh, cunug labadiisa aabbaba waayeba, hooyadii iyo aabbihiiba. Yatiim waxaa la yihahdaa maaragtay bini aadamka ninka qofka aabbihii waaya baa yatiim la yihahdaa. Amaa xoolaha waa midka hooyadii waaya wey. Marka yatiim waa ka aabbaha kan marka labadiiba wuu waaye buuri. Yatiiman min abaweyh, labadiisii aabba xaggoodaba yatiim buu ka yahay. Xadiidka 100 waxaa weeye can Umi Saciid binti Murata Alfihriyi radia allahu tacala can abiha can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ana aniga iyo wa kaafilulyatiim, agoonka ninka kafaalo qaada iyo anigu, Nabi Maxamed yidhi, fi ljannati ka haatayni, sidaasaan isku nahay, aw ka haadihi min haadihi buu yidhi.
Shabaka waa maarata, shaka waxaa shakiyey Sufyaan baa wuxuu shakiyey fi lwustaa iyo walatii tali alibhaama inay tahay, yani farta dhexe iyo midda suulka la xigta, midda markii la atixiyaasanaya kor loo taago iyo midda ku xigta, labadaasuu nabigu saasuu garabgeliyey. Wax yar bay kala dheeryihiin. Intaa yartaanu aniga iyo qofka agoon kafaalo qaadaan jannada u kala horeynaa wey. Sidaasaanu isku nahay, labada farood say isku yihiin. Ana wa kaafilulyatiim. Kafaaladu marka waxaa weeyaan ricaayadooda, aradbaxooda, cuntadooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda yaad kafaalo qaadday. Intuba haddaada kafaalo qaadi karin, qayb ka midaad kafaalo qaaday, maalan cuntadooda inaad maaragtay siis biilkooda raashinka, ama guriga kiradiisaad ka bixin kartaa, ama waxbarashaad ka bixin kartaa, adu juziyaad kari kartaa, intaa kafaalo qaad wey. Ayagoo dhan haddaad la wareegtayna kaba sii fiicanba wey. Waxaa tidhi anu agoommahan waxbarasho maan ka bixin karaa. Kaa kalena wuxuu yidhi anu waxaan wax ka bixin karaa biilkooda raashinka ayaan bishii siin karaa. Ku kalena wuxuu yidhi anugu kiradaan ka bixin karaa. Mid kalena wuxuu yidhi anu caafimaadkoodaan daryeeli karaa waan ka bixin karaa. Ninba qayb buu ku hagaagay kafaaladii, ajirka wuu helaya. Waa muhiim wey. Bal intaa quramee nabigu wuxuu ku tawjiihiyey, nin baa u yimid oo wuxuu ka sheegtay qalbi qallayl, quluubtaydu ma jilcaysu yidhi, dikri kasta iyo qur-aan kasta haddii la akhriyo qalbigaygu waa angegan yahay buu. Muxuu nabigu ku yidhi marka xadiidka Abu Darda warinaya? Atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrik xaajataka? Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu wa adcimhu min dacaamika yalin qalbuka wa tudrik xaajataka buu. War qalbigaadu inuu nuglaado, danta aad leedahayna inaad gaadhi ma jeceshahay? Waa nacam. Saddex qodob oo agoon ku saabsan baa layidhi. Irxam ilyatiim, agoonka u naxariiso. Khaas ba haddana laga sii waxaa la wamsax ra'sahu, madaxa u salaax. Madaxa markaa u salaaxaysa raxmad buu dareemi. Saddex waxaa la wa adcimhu min dacaamika, wixii aad cunaysana wax ka sii. Raxmad, dacaamka iyo madax salaaxu labaduba raxmadday hoos imanaya. Haddana maca dalik waa la tafsiiliyey. U naxariiso, madaxa u salaax, wixaad haysatana wax ka sii, qalbigaadana wuu nuglaan, danta aad leedahayna waad heli bal. Idan waa tawjiihaad aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Idan halkan marka nabigu wuxuu yihi ana wa kaafilulyatiimi fi ljannati ka haatayn. Asbaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid aanu leenahay kafaalaqaadka agoommaha. Innagu ma naqaanaa haddee intaana hadda nin garanaya ma jirta, nin Soomaaliya oo meel agoomma ku xareeyay oo wax kafaalo qaaday? Intiina wax garanaya ma jirtaa nin Soomaaliya oo meel agoommo meel ku xaraystay oo kafaalo qaaday oo waxbarashadooda iyo howlahooda isku dubariday oo laleeyahay ninka hebel ahaabaa meeshaas sameeyey? Maad garanaysaan? Waa naadir wey, haddii la arkana naadir weeyaan. Ayaamahan dambe aan barbaranayna mabay noqon. Aabbahood yaa dilay buu ku dhihi. Haddaad tiri agoomma waxsan, aabbahood yaa ka dilay buu ku dhihi. Wax aan looba baahnayn buu interview buu ku istaajay. Waxyaabaha laakiin la yaabkan practicalka kusoo aragnay waxaa ka mid a haddaad u keento oo tiraahd mashruuc agoommo ah, war 10 doo maaragtay 1000 shilin bishii bixi, 500 bixi, siim iyo jiim buu ku leeyahay. Haddaad tiraahde Ciraaq agoommahooda, Falastiin agoommahoodaan wadaa, hadal ma soo celinhay, orod buu istaama, weli buu kula shaqayn Falastiin agoommahoodii iyo haddaad tiraahde. Laakiin haddaad tirahda agoommo Soomaali aan wadaa, siim iyo jiim buu nafta kaaga qaban. Horta gobolkee weeye agoommahaad wedi, gobolkee yaad ku samaynaysaa, yaa maamula, aabbahood horta yaa dilay, kan suu kuwa marka wuxuu leeyahay fattaqu llaha ma statactu ilahi laa yukal maarta sheekh markti kale hanoo ahad oo intanoo siim iyo jiim maxaad ii maraysa haddaa waxba aada keenaynin. Waxaanoo su'aal adiguba Falastiin yaa dilay aabbahood ma tiraahdiye, ma Soomaalinimadku ninkan eeday? Agoon soo un agoon mo. Marka ka Falastiin ku agoomoomay iyo ka Soomaaliya ku agoomay ka Shiishaan ku agoomay ma isku mid? Ma farqi ma leh. Bal kan Soomaaliga ku xiga oo Soomaalida waa qul halkaafiruun wey dhammaanteed, saas isku wada noqdaan. Marka inaad tirahdo gobolkee uu degan yahay iyo agoomaha gobolkey joogaan iyo yaa maamulahaya iyo yaa kula socda adiga iyo aabbahood yaa dilay iyo maxaa weeye qaraabo miyuusa lahayn iyo siim iyo jiimkan adigu kuwan kale maa tira Falastiin yaa u dhasheen iyo yaa ma tiraahdi. Marka waa fahan xumida iyo qabyaaladdu meesha naga gaadho weeyaan khatarta. Xadiidka kale kusoo xiga 101, can Sahl ibni Sacd Asaacidi can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi ana aniga iyo wakaafilulyatiimi fi ljannati hakada, sidaasaanu isku nahay. Wa qaala wuxuuna wa qaala bimacnaa ashaara wey, wuxuu nabigu ishaaray biasbicayhi maaragtay labadiisa far, asabaabati iyo walwustaa, farta musabixada ama murugsitadaan dhahno iyo middaa dhexdhexe buu saa nabigu iskugu qabtay, saasuu u taagay. Markaa saasaan isku nahay buu. Xadiidka Bukhaari iyo Xaakim iyo kayrkood baa soo saaray, waana soo marraadi. Waxaa kaloo uu yidhi xadiidka 102, can Abi Bakr ibni Xafsin, Abu Bakr ibni Xafs ibni Caasim maarata ibni Cumar ibn Khataab wey, ana Cabdallaahi, Cabdullahi bin Cumar wey, saxaabiga jaliilka, kaana wuxuu ahaa aabbihii, ninkan aabbihii buu adeer u ahaa, ayaa wuxuu yidhi kaana ana Cabdallaahi ibni Cumar wey kaana wuxuu ahaa laa yaakulu midaan cunin dacaaman, cunto ma cuni jirin, Ilaa wa calaa khiwaanihi, miiskiisa inuu jooga mooyaane uu fadhiyo, yatiimun, agoon inuu jooga mooyaane. Saxiixulisnaad. Cabdullahi bin Cumar dhaqankiisa wuxuu ahaa saxaabiga jaliilka ah, qada iyo quraac iyo cunto toona ma cuni jirin ilaa agoon inuu meesha la fadhiya mooyaane. Ii keenuu dhihi jira, agoon hala ii keeno. Marka laa yaakulu dacaaman macnaheedu ma inayna bannaanayn, waad cuni kartaa, laakiin waxaa laga wadaa ihtimaamku siinaya agoommaha. Laa yaakulu dacaaman, ma cuni jirin, ilaa wa calaa khiwaani. Khiwaan waxaa la yihahdaa miiska cuntada lasoo dhigay lagu cunaa khiwaan la yihahdaa, ee maaragtay yaa la yidhahdaa. Ilaa wa calaa khiwaanihi, miiskiisana yatiimun, agoon inuu jooga mooyaane iskama cuni jirin. Markaa cunto muuse cuni jirin, halla keenuu dhihi jira agoommo. Marka waxay ku tusinaysaa daryeelka saxaabadu ay u dadaali jireen. Baabka kale kusoo xiga, baabu kun lilyatiimi, agoonka waxaad u noqotaa kal abiraxiim. Waa lafdiga xadiidkii weeye. Marka aabba ka aabba raxiim oo naxariis badan u noqo agoonka. Waa Nabiyullaahi Daawuud xikamka laga soo naqliyey bay ka mid. Kun lilyatiimi, agoonka waxaad u noqotaa kal abi, aabba arraxiimi oo raxiima, aabba raxiima u noqo agoonka aad gacanta ku hayso. Xadiidka 103, can Cabdiraxmaan ibni Abza, taabiciga jaliilka, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaala Daawuud baa wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Daawuud: kun, waxaad ahaataa, lilyatiimi kal abiraxiim, aabba raxiim oo naxariista u noqo. Waclam, waxaad ogaataa, annaka adigu kamaa tasracu, waxaad beeratay, kadalika saasaa taxsudu, maaragtay aad goosanaysa. Wixii aad beeratay baad goosanaysaa. Kamaa tasracu, saaad wax u abuurti, kadalika saasoo kale aad taxsudu, aad goosan. Wax allaale waxaad tabcdi imaad qaadanaysaa wey. Idan camalkaad samaysi umaad thamaradiisa aad helaysaa wey. Maa aqbaxa alfaqra, faqri alla xumaan badana oo bacda alghina ahaaday. Faqri maxaa xumaan badnaysiiye bacda alghina? Yacni qofku qaninimo intuu soo maro kadibna faqiir noqdo, maarata aad bay u foolxun tahay. Wa aktharu min dalika, arrinkaa waxaa ka sii badan, ow aqbax waa shakraa, waxaa ka sii xun, min dalika arrinka, aldalaalatu oo bacda alhudaa, baadi oo bacda alhudaa ahaatay. Bimacnaa qof mustaqiima oo toosan oo fiican buu ahaa, rag iyo dumar wuxuu doono ahaado, kadib uu inxiraafay, baadi. Marka nin mustaqiima wuxuu ahaa, daacada Ilaahay iyo masaajidda ku dadaala, kadib uu qaad cuno noqday oo wuxuu ku xarooday meelaha qaadka lagu cuno ku xarooday. Wuxuu noqday marka tuug buu noqday iyo wixii lamidkaa, taariku salaad buu noqday. Waxaasoo dhan waxaa u daran aldalaalatu bacda alhudaa. Gabadhii waxay ahayd gabadh muxajabada oo fiican oo ehlu daaca, kadib baa balaaya duufsatay, TikTok iyo balaayo intay gashay baa balaaya duufsatay. Maalinka dambe baa iyadoo xijaabkii khafiifsoo tuurtay ayaa maaragtay ay soo baxday. Idan waxaasoo dhan waxaa ugu xun buu yidhi hidaaye qofkii markuu Ilaahay hanuuniyey kadib uu baadiyoobay. Waidaa wacadta, haddaad u ballanqaatay, saaxibaka, saaxiibkaada, fa anjiz lahu, maaragtay u fuli, maa wacadta, waxaad u ballanqaatay. Saaxiibka haddaad wax u ballanqaadi, wixii fuli, marnaba ha ballan furin. Fain maaragtay fain laa tafcal, haddaadan arrinkaa samaynin ooda u fulinin, yuurisu, wuxuu dhexalsiinayaa, baynaka iyo wa baynahu cadaawatu, cadaawad baa marka arrinta ayay keenaysaa. Yacni qofkii saaxiibka ah waxaad u ballanqaaday haddaad u oofinood ku ballan furti, halkaa maxaa ka soo bixi? Saaxiibtinimadkii ma ahaanayso, waad isnacaysaan, cadaawad baa meesha ka imanaysa. Watacawad billaahi, Ilahay waxaad ka magan gashaa, min saaxibin, saaxiib Ilaahay ka magangal, idaa dakarta, markaad xustay Ilaahay, lam yucinka, aan kuu kaalmaynayn. Ilaahay baad xusaysaa, kugu kaalmayn usmaayo. Wain nasiita, haddaad halmaantina, lam yadkurka, maaragtay aan lam yudakirka ama lam yudkirka, marka lam yudakirka, aan ku xusuusinayn. Bimacnaa haddaad Ilaahay xusuusatay ood xustina, kugu kaalmayn maayo. Maaragtay haddii aad halmaantina, kugu xusuusin maayo. Yacni nafciba ma lahaba. Saaxiibkaasna Ilaahay ka magan gal. Waxaan yeelay saaxiibka waxaa la rabaa haddaad daacada ku toosantahay inuu kugu kaalmay, kugu dhiirigeliyo. Haddii aad daacada aad ku xun tahay, inuu kusoo jiidaa la rabaa. Rag iyo dumar wuxuu doonaa inuu qofku kusoo jiidaa la rabaa. Qof aan labadiiba midna lahayn, haddaad toosan tahay inaan ku dhiirigelinaynin, haddaad qalloocsan tahay inaan ku toosinaynin, wax nafci uu leeyahay ma jirta. Qofka Ilaahay ka magan gal buy. Maxalu shaahidkana waxaa weeye kun lilyatiimi kal abi raxiim, aabba raxiima agoonka u noqolay, agoonka u noqo aabba raxiima. Maxalu shaahidkana waa ka saxiixulisnaadna weeyaan atharkaas. Marka Cabdiraxmaan ibnu Abza, taabiciga jaliilka ah, waxaa weeyaan qiso dheer buu leeyahay, waa taabici aad u qiimo badan. Taabicigaas mawla ayuu ahaayoo dadka la xoreeyey buu ahaa, oo addoommaha ahaayoo la xoreeyey buu ahaa. Magaalada Maka markii la furtay kadib, Maka furashadeeda qura maahe, khilaafadii Cumar binu Khadaab baa nin la dhihi jiray Naafic ibnu Cabdilxaarith mase Naafic ibnu Xaarith baa iyo Cumar binu Khadaab governor ooga dhigay ama barasaab buu ooga dhigay magaaladii Maka.
Ninkaasaa magaalada mas-uulka ahaa. Cumar bin Khadaab oo socdo intuu Madiine ka soo tegey, ma xaj buu u socday, ma cumru u socday, aduu soo socda xagga Maka u soo socda, ayay meelaha dhexda isugu yimaadeen ninkii waaliga ka ahaa ama badhasaabka Maka ka ah. Waa la isa salaamay oo markaasa wuxuu yidhi: "Yaa Naafic, maadaa taragta limaka ehlu Maka yaad ooga soo tagtay?" Magaalada Maka yaad mas-uul ooga dhigtay buu. Markaasuu yidhi: "Cabdiraxmaan ibnu Abza baan ooga dhigay." Markaasuu: "Man huwa Cabdiraxmaan ibnu Abza?" Markaasuu yidhi: "Mawlan weeyaan, waa nin mawla oo la xoreeyey." Markaasuu wuxuu: "Nimankii Quraysheed ee Carabtaha miyaad nin mawle oo la xoreeyey aad mas-uul ooga dhigtay ood ooga soo tagtay?" Markaasuu: "Nacam ya amiira almu'miniin, inahu xaamilu lqur'aan weeyaan, xaamilu kitaab illahi wey, kitaabka ilahi nin xifdisan wey, wa caalimun bilfaraa'id bul, cilmiga dhaxalkaana nin aad u yaqaana weeyaan bul, kitaabka ilaahayna waa xumbaarsan yahay, waa xaafid, faraa'idkana waa yaqaanaa." Kelimadii macruufkeedu Cumar bin Khadaab yidhi waa kuu leeyahay: ina hada alqur'aana, Ilaahay subxaana wa tacaala qowm buu ku cizeeyey, yarfacu bihi aqwaaman wa yadacu bihi alaakhariin. Qur'aankan iyo kitaabkan dadna Ilaahay kor buu ugu qaadaa buu yidhi, dadna dhulkuu ku dhuftaa buu yidhi. Yacni kuwii islaamka qaatay ee qur-aanka qaatay ee diinta qaatay kor buu kitaabka u qaaday. Wakaa ninka mawlaaha baa marka madax uu ka dhigay, kuwana dhulkuu ku dhufanoo kuwii diiday, nimankii Quraysheedee diiday, dhulkuu ku dhuftay. Marka kelimadii marka Cumar bin Khadaab ninkuu ku yidhi ninkan weeyaan Cabdiraxmaan bin Abza, nin aad u qiimo badan weeyaan oo taariikhdan. Idan atharkan Nabiyullaahi Daawuud buu ka maartay laga soo sheegay. Marka kun lilyatiimi kal abiraxiim. Xadiidka kale ee kusoo xiga 104, can Asma ibni Cubayd qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, maarata Asmaa ibnu Cubayd waa maarata magac gabadh buu leeyahay, laakiin waa nin wey, Ibnu Cubayd. Qaala wuxuu yidhi: qultu libni Siriin, waa Maxamed binu Siriin wey, cindii agtayda waxaan idhi waxaa ila jooga yatiimun, agoon baa ila joogaan idhi buy, agoon baan leeyahay oon hayaa. Qaala wuxuu yidhi: isnac bihi, waxaad ku samaysaa, maa tasnacu biwaladika, carruurtaada sidaad oola dhaqantaasna oola dhaqan. Idribuu, garaac, maa tadribu waladaka, carruurtaada qaab maarata sidaad u garaacda asna garaac wey. Bimacnaa carruurtaada sooma edbisaa, edbi, ama carruurtaada waxaad ku garaacdi ku garaac asna, oo wax ka duwan ha ku garaacin, ama wixii uu sameeyo ood carruurtaada aad ku garaaci jirtay ku garaac wey. Bimacnaa qaabka carruurtaada aad oola dhaqantay oo kale oola dhaqan weeyaan. Marka isnac, samee, bihi maa tasnacu biwaladika, idribhu maa tadribu waladaka, garaac wixii aad carruurtaada ku garaacaysa asna ku garaac. Bimacnaa halka wuxuu kuu sheegayaa agoonkan kownuhu agoon yahay inuu edabdarro galo lama rabo. Innaga waa xoogaa halkaas jahli badan baa nugu jira gar iyo gardarraba agoon ha ka oohinin baa lagu dhihi. Ama war hadduu cunugan waa yar yahay, wax ma kala garanhayo, hadduu waxbarashadii ka seegseego ama qaabdarro aad ku aragti inaad garaacdi ood maarata xawdaysi sidii ciyaalka kale oo u cabsiisi, waa arrin bannaan wey, wax dhibaata male, xadgudubna ma cunug maarata agoon hadduu ooyo dhulkaa gariiri, waxa waa khuraafo wey, maslaxadiisa wey cunuga waa masla oo agoon maxaa sheegay kuwa nool nool baa aabbihii baaba dilibe, aabbihii baad ka diliba, markaas alle agoon hadduu ooyo dhulkaa gariiri. Marka waxaa weeyaan waa sax mo. Ninka la yihahdo Maxamed binu Siriin taabici jaliil uu ahaa, aabbihii Siriin Anas binu Maalik baa lahaayoo xoreeyey. Marka Siriin wuxuu dhalay dhowr wiil iyo laba gabdhood, shan carruuruu dhalay, saddex wiil iyo laba gabdhood buu dhalay. Shantuba waxay noqdeen maarata culamo ayay noqdeen, Xafsa bintu Siriin iyo Maxamed binu Siriin iyo Anas binu Siriin iyo Yaxya binu Siriin. Marka waxay ahaayeen dad aad u qiimo badan bay ahaayeen. Anas binu Maalik baa aabbahood lahaa, wuu xoreeyey markii dambe. Atharka marka baabka kale kusoo xiga, baaba adab alyatiim, agoonka edbintiisa. Imaam Bukhaari toos buu u baabaystaba adabulyatiimi, agoonka edbintiisa iyo garaacintiisa iyo in la edbiyo waxay ku soo arooray. Xadiidka 105, can Shumaysata Alcatakiyati qaalat, waxay tiri: dukira, waxaa la sheegay, adabulyatiimi, agoonka edbintiisa waxaa laga sheekeeyey, cinda Caaishata radia allahu canha, Caaisha agteeda waxaa lagaga hadlay cunuga maaragtay agoonka edbintiisa. Fa qaalat Caaisha waxay tiri: innii anugu la adribu, waan garaacaa bay tiri, alyatiima, agoonka, xataa yanbasita, ilaa dhulka uu iska goglo, ilaa dhulka uu ku galgasho, dhulka iska goglaan garaacaa bay tiri. Saxiixu lisnaad weeyaan atharkana. Una Caaisha markii agoonka agteeda lagu sheegay iyo qaabka loo edbiyo, waxay tiri: anu agoommaan leh, bimacnaa wiilashay walaalaha ahaayeen iyo kuwa eedda u ahayd iyo oo geeriyoodeen carruurtoodii bay mas-uul ka ahaan jirta Caaisha. Marka agoonka waan garaa, la adribu lyatiima, agoonka waan garaaca, xataa yanbasita. Yanbasit waxaa loo jeedaa dhulka uu isku dhufto. Cunuga markii la garaaco dhulka wuu galgashaa, ilaa dhulka uu isku wado oo uu galgasho, ilaa heerkaasaan gaadhsiiya. Macnaheedu ma xadgudub.
Ee waa edbin la edbinhayo iyo wixii ku saabsanaa wey. Idan marka agoonka xadgudubna lama rabo, waxaan la leeyahay xadhkaha loo sii daynna lama rabo. Cunug waa yar yahay, caqligu isku wada male, maslaxadiisaad ka talinaysaa, mas-uul baad ka tahay, waa inaada u ogolaanin cunuga yarka. Marka haddaada xawdaynin oo xanuujinin ama aada cabsi gelinin, hadda caqli maaragtay isku wadaay ma jirte. Marka Umuna Caisha saas oo la dhaqmi jirtay, xadgudub iyo dulmina ma. Baabka kale kusoo xiga, baabu fadli man maata, qofkii maaragtay uu dhinto, alwaladu oo lahu u sugnaaday, caruur uu dhalay qofkii ka geeriyooto oo maaragtay ay ka geeriyoodaan, ajirka uu helaya wixii ku saabsan. Xadiidka 106, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yamuutu, ma dhinto, liaxadin axad min almuslimiina, muslimiinta ka mida, halaaatun, saddex oo min alwaladi carruurtiisa, saddex carruurtiisa ma dhintaan oo fatamasahu naaru, naar ay taabato. Markaa naar ma taabanaysa wey, ilaa taxilata alqasami, dhaartii markaa maaragtay xalaalnimadkeeda. Taxillat alqasam yani waxaa loo jeedaa wa in minkum ilaa waariduha, soo mahayn? Marka waa taxillatulqasamka, bimacnaa qof kasta halkaa wuu mari bay, maritaanka la buundadii jahanaba la dul mari mooyaane. Qof maaragtay saddex carruura intay ka dhinteen, waxaa shardi ah carruurtaa geeriyooda labaa shardi ah. Kow, waa inayna qaan gaadhin. Lambar labo, waa inuu ku sabraa. Laakiin hadduu dhulka galgasho oo yidhahdo Ilaahay oo labadan baaba lahay, maxaad iga qaadatay, uu yidhahdo gar naqsado, waxba kama jira waxaas. Marka alixtisaab iyo wasabru baa shardi ah, iyo inay maaragtay ayna qaan gaadhin. Marka sida inoo iman doonta, marka ilaa taxillat alqasam mooyaane maaragtay naar ma gelahayo. Naartii marka Ilahi subxaana wa tacaala baa kaga badbaadinaya. Xadiidkana waxaa soo saaray alimaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa iyo Imaamu Muslim iyo Abu Cabdillahi Alxaakim. Xadiidka 107, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana imra'atan atat innabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiga oo la timid, bisabiyin, cunug yar. Faqaalad, waxay tidhi: udcu llaaha lahu, rasuul Allahu, Ilaahay u bari cunugan, faqad dufintu, waana aasay bay tidhi, waxaan xabaalay alaaatan, saddex carruur ah oon anu dhalay baan xabaalay bay tiri, kan baan hadda aan haystaaye Ilaahay iigu bari bay tiri. Faqaala, nabigaa wuxuu yidhi: ixtadarti, waad xijaabatay ama waad dayrtay, bixidaarin, dayr, shadiidin oo adagoo, min annaari, naarta dayr weyn baad iskaga xidha. Ixtidaarka waxaa la yihahdaa ama xadiirada xoolada, xoolaha xeradooda saa loo wareejiyo, bimacnaa waa xaa'id iyo derbi wey. Bimacnaa waxaad samaysatay saddex carruur hadday kuu saqiireen, derbi weyn baad xagga naarta iska xijisiisay wey. Ixtadarti, waxaad maaragtay aad samaysay, bixidaarin, derbi, shadiidin oo weyn baad isku hareeraysay, min annaari, naarta xaggeeda derbi weyn baad iska. Marka alxidaar ka kitaabin wey, alxaa'id weeyaan, kullu maa xaala baynaka wa bayna shay fahuwa xidaarun baa layihahdaa. Marka xadiira waxaad qaadatay weyn, xero weyn ama derbi baad samaysatay wey. Maxalu shaahidkeenna marka waxaa weeyaan xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaraya, Cabdullahi Alxaakim iyo Bukhaari oo Adab Almufrad ku soo saaray. Yacni saddex caruura qofkay maaragtay ka dhintaan ku sabra weeyaan, ayagana ay yar yar yihiin, sidaa haddii noqo Ilahay subxaana wa tacaala naarta xijaab buu oga dhigahayaa. Xadiidka 108, can Khaalid Alcabsi qaala, wuxuu yidhi raximah llahu tacala: maata, waxaa dhintay, ibnun lii, cunugaan lahaa baa dhintay. Fawajadtu calayhi wajdaa, aad iyo aad baan oga walbahaaray oo oga murugooday buu, shadiidan oo dan. Fawajadtu calayhi, waan murgay buu yidhi, wajdan, markaa maaragtay murug, shadiidan oo aad iyo aad u daran. Faqultu, waxaan yidhi: Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa samicta, maxaad ka maqashay, min annabiyi sala Allahu calayh wasalam shay-an, shay ma ka maqashayoo, tusakhinii, marka tusakhii bihi anfusana, tudayib, marka aad yani noogu raaxaysay ama noogu maaragtay noogu samaysay, anfusana, naftaannada, can mowtaana, kuwa naga geeriyooday. Yani tasakhiga waxaa la yihahdaa tatiib waay, bimacnaa shay naftaannada aad maaragtay noogu tacsiyeynaysi oo ay naftaannada ku raaxaysanayso oo nagu samirsiinayso ood nabiga aad ka maqashay ma jirtaa? Maa samicta, maxaad ka maqashay, min annabiy sal Allahu alay wasalam, ama ma ka maqashay, shayan kaasoo tusakhii bihi, aad noogu tacsiyeysay, anfusanaa, naftaannada aad noogu wanaajisay ood maaragtay aad noogu jilcisay ama aad diib iyo wanaag aad naftaannada noogu samaysay, can mowtaana, kuwa naga dhintay? Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, min annabiy sal Allahu alayh wasalam yaquul, asagoo leh: sigaarukum, kuwiina yaryarka oo saa ku saqiira, dacaamiisu ljannati, jannada lulumadeeda wey. Dacaamiis waa lulumaanka jamc, marka maarata waxaa la yihahdaa dacm, maarata jamcu ducmuus, waa xayawaanaadka yaryarka oo biyaha meeshay fadhiistaan dhex ororda, waa lulumo wey. Maxaa af Soomaali u taqaanaan idinku? Adu maxaa u taqaanaa af Soomaali?
Waxa yararka malaygan aan ahayn biyaha salkooda orda, lulumaad u taqaanaa? Haye, adigana maba garanaysa miya? Haye, ya lulumaa la dhahaa miya? Haye, adigana imaam saasa wax nooc kale u yaqaana ma jira? Dacaamiis waa lulumo wey, waa wax yaryarka maarata biyaha dhex orda, meesha biyuhu isugu yimaadaan. Marka dadka yaryarka, carruurta yaryarka ku dhintaa le buu nabigu yidhi: sigaarukum, kuwiina yaryarka saa u geeriyooda, dacaamiisuljannati, jannada waxa weeyaan lulumadeeda weeyaan orda. Imaamu Muslim wuxuu ku siyaadiyey oo xadiidka aakhirkiisa uu nabigu leeyahay: yaltaqi axaduhum abaahu. Carruurta dacaamiista lulumada oo jannada saa u dhex dabaalanhayaan aabbahood bay la kulmahayaan. Oo qaala wuxuu yidhi abaweyhi, labadiisi waalid buu la kulmahayaa. Fa yaahudu bithawbihi, maradiisuu qabanhaya. Marka aw qaala biyadihi, gacantiisa u qaba ama gacantuu qaban ama maradu qabanhaya, saan anigu halkan u qabtay buui. Oo falaa yatan, marka marnaba ma sii daynhayo xataa yadkhulahu Allahu aljannata wa abaahu, ilaa asagii aabbihiiba jannada oo maaragtay uu Ilaahay ka geliye ma sii daynhayo. Idan marka waxaa weeyaan maxaa kale oo maarata marka halkaas waxay ku tusinaysaa carruurta yaryarka. Marka ninkan saasoo ugu bishaareeyey Abu Hureyra, ninkan saa ugu bishaareeyey. Can Jaabir bni Cabdillaahi, xadiid kale kusoo xiga, qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu, asagoo leh: man maata, ninkii geeriyoodaan, halaatatun, saddex oo min alwaladi lahu, asaga u sugnaaday ninkii ka geeriyood, oo faxtasabahum, waa kan marka shardiga lagu xidha, ajir dalba oo ixtisaab sameeya, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Qulnaa waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wathnaani, labadana? Qaala wuxuu yidhi: wathnaani. Qultu waxaan idhi lijaabirin: wallaahi baan ku dhaartay Jaabirow, araa, waxaan u malaynaya, low qultum, haddaad dhihi lahaydaan waaxidunna, laqaala inuu dhihi lahaa maaragtay, qaala inuu dhihi lahaa ama laqaala inuu dhihi lahaa waaxidka. Qaala Jaabir baa wuxuu yidhi: wa ana adunuhu wallahi, anigana saasaan u malaynaya. Waa athar marka waxaa weeye waa xadiid xasana weeyaan, xadiid xasan oo Adab almufrad ayuu Imaam Bukhaari ku soo saaray. Xadiidka 110, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, jaa'at imra'atun baa waxay u timid ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, faqaala waxay: yaa rasuul Allahi, inaa annagu laa naqdiru calayk, annagu ma kari karay dheheen dushaada, fii majlisika, goobta aad fadhidi ma iman karo, maxaa yeelay raggii baa kugu hareeraysan, had iyo jeer meeshaad fadhiisatay rag baa fadhiya, saa darteed laa naqdiru, ma kari karo, calayka adiga, bimacnaa inaanu ku nimaadno, fii majlisika, fawaacidnaa, noo ballanqaad, yowman ama noo samee yowman, maalin, na'tiika fiihi, aan ku nimaadno. Meesha aad fadhiisatay had iyo jeer rag baa fadhiya, ma kari karro inaanu kuu nimaadno, wakti maalin kaleo annaga khaas noo ah dumarka noo samee. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: mawcidukunna, mawcidkiinnu, beytu fulaanin, ninka hebel la yihahdo gurigiisa halkaa imaada. Fajaa'ahunna, way yimaadeen, lidalika alwacdi, ballanqaadka. Wa kaana wuxuuna ahaa fiimaa xadathahuna, wuxuu nabigu u sheegay: maa minkunna, idinka mid maaho, imra'atun, qof dumar oo yamuutu laha ay u dhintaan halaaatun oo min alwaladi, saddex carruurteeda, oo maaragtay fataxtasibuhum, ay markaa ajir dalabto, ilaa dakhalat iljannata, janna ayay gelaysaa. Faqaalat imra'atun baa waxay tidhi: awa ithnaani rasuul Allow, labadana? Qaala wuxuu yidhi: awa ithnaani, labadiina waa la mid. Kaana Suhayl baa, Suhayl waa nin sanadka ku jira wey. Wuxuu yidhi kaana marka waxaa dhahaya raawiga ama Sufyaan ama nin lamida, Suhayl wuxuu yidhi: yushadidu, wuu adkayn jiray, fi lxadiidi, bimacnaa xadiidka laga warinaya aad buu ugu adkaa, wayaxfadu, wuuna xifdin jiray, hata kitaabada ma ogolaan jirin dusha laga qabto, uu jeclaan jiray. Walam yakun, ma ahan, axadun yaqdiru, mid kara, an yaktuba cindahu, inuu agtiisa wax ku qoro ma karin, bimacnaa waa in kale oo iska ziyaada weeyaan. Maxalu shaahidkeenna xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa: kow, haweenka inay maalin darsi khaas loo samayn karo. Labo, waxaa laga qaadan karaa inuu nin wax u akhriyi karo, nin ajnabi ka inuu wax u akhriyi karo, laakiin waa dawaabidii shareecada in la ilaaliyo wey. Baahina waa inay jirtaa, laakiin gabdho ayagu bari kara hadday joogaan hum awla, ayagaa kaga fiican. Laakiin haddii la waayo gabdho, inuu nin u dhigi karo dumar ayagoo dawaabidii iyo xijaabkii la ilaalinaya baa laga qaadan. Maalin geesaana inay darsi la siiyo, maalinka Jumcada, Khamiista, maalin insaa loo siiyo. Kadib waxaa kaloo laga qaadanaya sawdkooda iyo hadalkoodan inuusan cawro ahayn, maxaa yeele gabadhan waata markaa ay weydiinayso bay leedahay, faqaalat imra'atun baa waxay tihi: wa ithnaani, labo. Aayaddii Suuratulaxzaab ku jirtayna maxay ahayd? Marka qowlka u jilcin aayadda muxuu ah? Falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Lama dhihin falaa tatakalamina, hala hadlina lama dhihin. Ikhdaac baa li iska ilaaliya qowlka daciifka jajaban oo qofka lagu soo jiidanaya, qowlka iska ilaaliya markaas ayaa lagu yidhi. Marka waqulna qawlan macruuf baa li, qowl fiican dhaha li, lama dhihin hadlina, aamusala. Marka sawdka qofka dumarka ah Ee ajnabiga hadalkeedu cawro maaho, waa inay laakiin ay wax ninka soo jeedanaya waxaa midna ayna dhin. Intaasoo dhanba waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya carruurtaa geeriyootay ajirka laga helaya waxaa shardiga inay ixtisaab uu qofku Ilaahay intuu sabro oo ajir Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga raadsanayo. Xadiidkan iyo xadiid Abu Saciid Khudri uu warinaya labaduba waa isku mid weeyaan. Marka Imaam Bukhaari iyo kayrkiiba way soo saareen. Marka laakiin lafdigan Abu Hureyre maartay mayna soo saareen labadooduba, lafdigan Abu Hureyre ma ahayn. Wainamaa dakara minhu annahu qaala halaaatun lam yabluquu alxintha. Wa Bukhaari iyo Muslim ayaga saddex qofkii u geeriyoodaana carruur lam yabluqu alxintha, aana qaangaadh buluuq aana gaadhin wey. Xadiidka 111, can Ummi Sulaym, waa Ummu Anas weeye, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa cinda nabiy sala Allahu alayh wasalam yowman maalin, faqaala wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, maa min muslimayni, laba muslim ma jiraanoo yamuutu lahumaa ay u dhintaan halaathatu awlaadin, saddex carruur ay dhaleen ay ka geeriyoodaan, ilaa adkhalahum Allahu, ilahay ba wuxuu gelinaya aljannata bifadli raxmatihi, raxmaddiisa dheerigeeda, iyahum ayagu u naxariisanhayo. Qultu waxaan idhi bay tihi: wathnaani, labana? Qaala nabi wuxuu yidhi: wathnaani, labo. Idan xadiidkan iyo kii horena waa isku macno weeyaan, saddex baa la sheegay, labaduna waa la mid weeye. Xadiidka 112, can Sacsacata ibnu Mucaawiya annahu laqiya Abaa Dar, Abu Dar buu la kulmayoo mutawashixan, yani jeeni qaarsaday, qirbatan, bahal qirbada oo bahal biyaha lagu dhaamiyo wey, bahal biyaha lagu dhaamiyu saa u garabka usoo gashadoo biyihii uu ku wataa qirbadaas. Qaala wuxuu yidhi: maa laka, maxaad leedahay oo min alwaladi, carruur, ya Abaadar? Abaadaro, wax carruura maxaad leedahay? Dee Abudaro nin weyn ah oo asagii biyihii dhaaminhaya oo biyihii garabka ku wata ayuu arkay. Markaasuu yidhi: maa laka, maxaa ku ahaaday, min alwaladi, carruurta xaggeeda, ya Abaadar? Abaadaro, wax carruura maxaad leedahay? Abudar marka wuxuu tusinaya inuu dhaho carruurtii waa iga dhinteen, marka ajir badanna waxaa weeyaan waa lagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: alaa uxadiuka, mayaan makuu sheegaa? Yani alaa uxadiuka, maarata xadiid makuu sheegaa? Qultu waxaan yidhi: bala. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, asagoo leh: maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu lahu, ay u geeriyoona, halaaatun min alwaladi, ay ka geeriyoonayaan, lam yabluquu, aana gaadhin, alxintha, buluuq iyo qaangaadh aana gaadhin wey. Yani qaangaadhka waad garan, ragga dumarba waxay ku qaangaadhaan. Ilaa adkhalahu Allahu, ilahay baa wuxuu gelinaya, aljannata, janno, bifadli raxmatihi, iyahum u naxariisanaya. Wamaa min rajulin, ma jiro maaragtay, actaqa, xoreeya, musliman, qof muslima xoreeya, ilaa jacala Allahu, ilahay baa wuxuu yeelaya, caza wajalla, kula cudwin, xubin kastoo, minhum, min almuctiqi, ka wax xoreeye ah, fakaakahu, furashadiisii, likulli cudwin minhu, xubin kastaoo kan xoreeyey kamida, kaa uu xoreeyey xubintiisaa lagu furanhayaa weeye, maaragtay lagu furanayaa. Nasaa'i baa xadiidkaa soo saaray, waana maaragtay xadiis saxiixa weeye. Idan marka Abu Dar wuxuu u sheegay markii leeyahay mutawaxishka waxaa la yihahdaa mutawashixan. Mutawashixa waxaa la yihahdaa garabka soomina arag boorsooyinka dadku saa garabka u gashadaan, dukumentiga kuwa lagu riday yarka saa uu garabka u gashanayo, yani bahal qarbad ama ka samaysan harag ama maado kale ka samaysan oo biyaha lagu shubo oo garabka uu saa usoo gashanaya uu kusoo qaatay wey. Marka bahalkaasoo garabka uu ku wato biyaha ayuu arkay, markaasuu su-aashaa weydiiyey. Abu Darra wuxuu u sheegay inuu nabigu yidhi saddex carruur ninkay ka geeriyoodaan oona qaan gaadhin, ilahay oo maarata Ilahay subxaana wa tacaala janno ayuu gelinaya, fadligiisa uu ku gelinaya. Qof qof xoreeya ma jirta, muslim xoreeya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala furasho kaasuu ku furanaya. Macnaheeda kaa kale naarta la gelin mo, bimacnaa xubin kastoo kaa la xoreeye kamida waxaa lagu furan xubin kaa xoreeye kamida yaa lagu furanaya. Taasu waxaa weeyaan waa hadduu nin yahay wey. Dumar hadduu yahay, halkii nin oo la xoreeyo laba dumar oo la xoreeyo buu u dhigmaa. Marka ajirkan dumar hadday tahayna waa inuu laba dumara waa inuu xoreeyo. Markuu laba dumara xoreeyo buu ajirkana helayaa wey. Baabka kale kusoo xiga ayaa wuxuu leeyahay, xadiidka kale kusoo xiga, xadiidka 113, can Anas bin Malikin can nabiy sal Allahu alay wasallam qaala, nabigu wuxuu yihi: man maata lahu halaaatun, saddex carruura oo asagu dhalay ninkay ay ka geeriyoodaan, kuwaasoo lam yabluqu lxintha, aana buluuq iyo qaangaadh aana gaadhin, adkhalahu Allahu, ilahay baa gelinaya isagii iyo wayaahum ayagiiba, bifadli raxmatihi aljannata ayuu gelinaya. Waa xadiidka haddaana soo marray oo kale wey. Imaam Bukhaari baa xadiidkana soo saaraya kitaabkiisa saxiixa maaragtay, iyo Abu Cabdillahi Alxaakim iyo wixii lamidka ah. Kadib baa imaamku wuxuu yidhi marka: baabu man maata lahu siqdun, dhicis qofka maaragtay cunug dhicisa oo uu dhalay qofkii uu ka dhinto, bimacnaa mayd buu ku dhashay ama markuu saa u dhashayba waa geeriyooday. Siqdiga waa cunuga yarka ee dhiciska la yihahdaa. Qofkii uu ka geeriyoodo ajirku helaya wixii ku saabsan.
Xadiidka 114, can Cabdillaahi, waa Ibnu Mascuud weeye, radi Allahu canhu, qaal: qaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: ayukum kiineba, yuu nabigu yidhi, maalu waarihihi, qofka dhaxlaya xoolihiisa, axabu ilayhi, uu ka jecel yahay, min maalihi, xoolihiisa. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuul Allahi, wamaa minaa, naga mid ma, axadun ilaa maaluhu buu axabu maaratay ilayhi looga jecel yahay min maali waarihihi, kii dhexlaya xoolihiisuu ka jecel yahay qofkaa dhaxlay xoolihiisa maxaa ka galay? Faqaala rasuul lah baa wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: iclamuu, ogaada, annahu laysa minkum, idinka mid maaho, axadun axad, ilaa maalu waarihihi, qofka asaga dhaxlaya xoolihiisa yuu axabu ilayhi looga jecel yahay min maalihi. Qof idinka mida ma jirto ilaa qofka dhaxlaya xoolihiisuu ka jecel yahay kuwiisa. Maaluka, xoolahaadii, maa qadamta, waxaad hormarsatay wey, maaragtay, waxaad hormarsatay oo aad sadaqaysatay baa xoolahaadii ah. Wa maalu waarithika, ka ku dhaxlaya xoolihiisana, maa akharta, waxaad dib marsatay wey. Idan dadku waxay jecel yihiin xoolahay dhigtaan bay jecel yihiin. Idan xoolahaad dhigatay waa xoolo qofku dhaxlayaad u dhigtay xoolahaada, laakiin waa waxaad sadaqaysatay wey. Macnaheedu marka waxaa weeyaan xoolahaadii oo kuwaad sadaqaysatay waxaad ka jeceshahay kuwaad dhigatay oo cid kale ay qaadanayso, laakiin xoolahaada dhabta waa waxaad sadaqaysatay wey. Su-aal baa meeshan ka imanaysaa: baabkan iyo xadiidkan xaggee iska qabanayaan? Baabu man maata lahu siqdun baali, dhicis uu dhalay ninkii oo ka geeriyooda iyo wixii ku halkana waxaa laga sheekeeyey nin dhintay xoolihiisa oo la dhaxlay iyo xoolaha hebel. Xadiidkan iyo baabka isma mudaabaqaynayaan, laakiin baabka xadiidka munaasab ku ahaa waa xadiid kaleoo qaybta daciifka ku jira wey. Xadiid kaleoo qaybta daciifka ku jira, Sahl ibnu Xandaliya nin la yidhaahdo, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa xadiidkaa warinaya. Wuxuu ahaa xadiid daciifana wuu ahaa. Sahl ibnu Xandaliya wuxuu ahaa wa kaana laa yuuladu lahu walad, maarata, laa yuuladu lah, qof aana dhalin buu ahaa. Soomaalida qofkaan dhalin maxaa la yihahdaa? Ya, maxaa la dhahaa? Looma dhala miyaa la dhihi mase ya mandhalays ah? Mandhalays maxay tahay macnaheed? Looma dhala maa la yihahda mase madhala baa la dhihi? Almuhim, wa kaana laa yuuladu lahu, yani laa yuuladu lahu, mid aan loo dhalin bu ahaa, bimacnaa mid aan dhalin buu ahaa ninkaas, maaragtay, Sahl ibnu Xandaliya la yihahdo, nin cajiib oo saxaabi aad u qiimo badanna waa. Faqaala, markaasa wuxuu bal dhegaysta awlaadda qiimaha ay leeyihiin iyo hibe Ilaahay uu bixiyey inay yihiin inuu qofka muslimka uu dareensaana. Saxaabigan bal fiirsa, wuxuu yidhi: lian yuulada lii, in la ii dhalo, fil islaami, islaamka dhexdiisa, waladun, walad in la ii dhalo, siqdun, dhicis, oo weliba markuu saa u dhashana geeriyooda, oo fa axtasibuhu, aan Ilaahay subxana wa taala ugu dhowaado, yaan axabu ka jeclaan lahaa ilaya aniga min an yakuuna lii, inuu ii ahaado, addunyaa jamiican wamaa fiiha. Hal cunugoo dhicisoo markuu saa u dhashaba dhinta in la isiiyo ayaan waxaan ka jeclaan lahaa, oon Ilaahay subxaana wa tacaala ajri aan kaga weydiisto, yaan waxaan ka jeclaan lahaa buu yidhi adduunyo oo dhan dhammaanteed gacanta laga geliyo. Hal cunugoo dhicis oo dhasho oo dhinta ayaan ka jeclaan lahaa buu yidhi adduunyadoo dhan oo la ii dhiibi yidhi. Yani bal saxaabiga fiir, uu tamaninaya inaan cunug islaamnimadka aan ku dhalo oo siqdi yaroo dhacisoo dhintay oon ajra Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado baan adduunyadii waxa ku jiro oo dhan jeclaan lahaa. Innagana carruur intuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey yaa laga yaabaa inaad carruurtiiba u aragti culays. Hadda baryahan barnaamij socdo samayna aragoo laleeyahay, waxa laleeyahay, maaragtay, barnaamij muxuu ahaa, waxay dhaheen carruurta wax khuda oo loo haya ma jirto, carruur aan yani wax program carruur aan loo haynin oo la dhalay, carruurta la iska dhalay program la'aan. Macnaheedu maxay tahay? Xoola markaa tabacdi kadib carruur dhal. Yani waa nidaam gaalo wey barnaamijkaasi baryahan Soomaalidu wadaan, yani carruur program la'aan la dhali oo program la'aan carruur la dhali. Maxay tahay macnaheedu? Qofkan hadduu muslim yahay, qaan gaadhay, guur gaadhay, inaad gabadha markaad guursati meherkeedii iyo aqalgalkeedii aad iska bixin karti, intaa wixii ka dambeeyana aad xoogsanaysi. Muxuu nabigu yidhi? Man istadaaca minkum albaa'a. Baa'ada waxaa la yidhahdaa ma'uunada guriga kiradiisii iyo xafladda iyo meherka haddaabaad kari kartiba, falyatazawaj baa lihi. Lama dhihin inaad bunuug lacag sii gelisi oo carruurta dhalan doonto. Ciyaalkiiba hadda waxay ku dhahayaanba haddaad program noo hayn maxaad noo dhashay? Annaga miyaa ku nidhi na dhal? Yani waa waxyaaba waa qaswad fikriga hadda nagu dhacay wey. Marka saxaabigaas wuxuu leeyahay haddaan hal cunug dhali lahaa buu leeyahay. Sidoo kale marka xadiidkaas qaybta daciifka ayuu Imaam Bukhaari milicsanaya markuu lahaa man maata lahu siqdun markuu lahaa. Sidoo kale laakiin nabiga waxaa ka asaxay cunuga siqdiga ku dhasha sababka hooyadii, waalidkii ama hooyadii khaasatan, siduu jannada ugu jeedayo. Xadiis saxiixa wuxuu ahaa: waladii nafsii biyadihi ina asiqda layajuru ummahu bisararihi ila aljannati.
Waa inay maaragtay idaxtasabatu, hadday ajir dalabto weeye. Macnaheedu waxaa weeye, Rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina siqda dhicisku layajuru wuxuu jiidi ummahu hooyadii bisarari. Sarar waxaa la yihahdaa cunuga markuu dhasho, maxaa la yihahdaa bahasha laga gooyo manqaska laga gooyo cunuga, masayn baa la dhahaa, ya xudun, xuduntaa laga jaray sooma? Sarar waa xudunta wey. Waxaan rabay inaad khaldood meelo kale u boodaan. Marka sarar waa xudunta wey. Marka layajuru ummahu, hooyadii buu jiidi, bisararihi, xuduntiisii buu ku jiidaya, xuduntiisii ku dheganayd ayuu ku jiidayaa, ila aljannati, jannuuna u jiidi, jannaduu u jiidayaa. Waa dhiciski yaraa, laakiin waa goorma? Idaxtasabatu, waa hadday ajir dalabto markuu ka geeriyooday ee ay sabirto, ay tiraahdo Ilaahu ajirkiisa isii, ay tiraahdo adaana marka hore isiiye, haddana adaa qaatay ay tiraahdo. Laakiin hadday tiraahdo cunugan dhalaba wuu dhimanhayaa, musiibadan xaggee iiga timid iyo waa la ifalay intaa liigu soo indha guduudiyey, lama rabo midkaas, kaa lama rabo. Marka cunugaasna inuu shafaaca qaadi bay kutusay marka dhiciska. Marka xadiidkaana wuu asaxay, sidiisu asaxay. Xadiid kale kusoo xiga wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, wa qaala rasuul lahi ba wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, maa tacuduuna, maxaad ku xisaabtaan, fiikum dhexdiinna alraquub, raquub ninka la yihahdo? Qaaluu waxay dhahan, alraquubu aladii laa yuuladu lahu, ninkaan waxba loo dhalin, bimacnaa madhalaha ayaa raquub aana dhahnaabay dheheen. Qaala wuxuu yidhi, laa, raquubkaa lama yidhah, walaakin alraquubu aladii kii way lam yuqadim, aana hormarsanin min waladihi shay-a. Raquub xadiidka waa xadiis saxiix Muslim, Imaam Muslim iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Wuxuu leeyahay haddana ku xigaan ku daran waa isku mid. Qaala Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yihi, wa qaala rasuul wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam, maa tacuduuna fiikum asarca, bimacnaa asaracatu, ama ninka yani legdinta badan maxaad ku xisaabtaan? Qaaluu waxay dhaheen, huwa aladii kii weyan laa tasracu rijaal, xoog badana waxaan dhahnaa ninka ayna raggu legdi karin. Faqaala nabi wuxuu yihi, laa, walaakina asarcata ama surcata, yani xoog badnidu waxaa weeye aladii kii yamliku nafsahu, naftiisa hanan kara, cinda alghadabi, markuu xanaaqa ninka naftiisa qabta waa ninka xoog badana la yihahda. Muslim iyo keyrkii baa soo saaray xadiidka. Xadiidkaa hore alraquub, raquub waxaa la yihahdaa waa qofka loo yaqaano luqa ahaan yani aana wax dhalin weeye, yaa raquub la yidhahda. Ma dhalayska hadda sheegayseen? Markii saxaabadii la weydiiyey waxay dhaheen alladii laa yuuladu lah, kaan waxba loo dhalin baa la yihahda. Nabigu laakiin fahamka midda uu ka leexiyo, wuxuu raquub waxaa la yihahdaa, raquub waxaa la dhahaa ninka wax carruuroo u saqiirtay aana jirin wey. Wax carruuroo u saqiiray qofkaana lahayn kaasaa raquub la yidhaahdaa. Idan carruurta kuu saqiirta ood Ilaahayna subxaana wa tacaala aad intaad sabirtaad Ilaahayna ajirkooda weydiisatay, qiimo badan bay leedahay, qiimo badan ayaa arrinkaa ay leedahay. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa raquubku yani qofka ay carruurtu ka dhintaan, yani wuxuu dhalaba dhimanaya. Marka raquub bifatxi ra la akhri wa takfiif ilqaaf, maaragtay, allatii laa yabqaa laha waladun, aana carruur u baaqi noqon, allatii maata waladuha, bimacnaa kaasay raquubna ay dhahaan, kaana waa la yidhahdaa. Laakiin maanta nabigu wuxuu ku fasiray waa qofkaana waxba carruur u hormarin weeye. Dayib, kan kale legdin badanahana waxay ku fasireen saxaabadii markuu weydiiyey, waa kan ninka xoogga badan ma taqaanaan? Waa ninka raggu ayn legdin baa layidhi. Marka ma ahe, wuxuu yidhi xoog badnaha waa ninka naftiisa qabta markuu xanaaqo, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dayib, waan gaadhna waqtigii miya? Baabu xusni lmarakati, maaragtay, bal halkaa inoogu jooga. Waa intaan rabnay inaan gaarsiina, waxbaa nooga dhiman, saddex xadiid waxbaa ka dhiman, mise waan ku darsanaa? Yaa 5 daqiiqa noo dhiman. Baabu xusni lmalakati, yani milkiyadda iyo tasarufka wanaajinteeda la wanaajinayo waxaad leedahay. Xadiidka 117, can Cabdillaahi waa Ibnu Mascuud weeyaan, can nabi sal allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi, ajiibuu, ajiiba addaaciya, qofka idin yeedha weliime iyo wixii lamidka idinku yeedha ajiiba oo aqbala, bishardi waa in haddii munkar lahayn wey. Walaa taruduha, celinin, alhadiyata, hadiyada laydin keenana hadiidina, waa hadday tahay wax mubaaxa wey. Walaa tadribu lmuslimiina, muslimiintana ha garaacina. Marka xadiidkana waa xadiis saxiixa wey. Marka maarata alimaam ama Sheekh Fuaad Cabdulbaaqi ayaa wuxuu leeyahay laysa fi maarata fi shayin min kutub sita, kutub sita marka xadiidkan kuma jiru leeyahay. Maxalu shaahidkana waxaa weeye, nabigu wuxuu yidhi daaciga idin yeedha weliime idinku yeedha iyo keyrkood oo dacaama ka aqbala, laakiin bishardi waa inay munkar lahayn meeshaas. Hadiyadda laydin keenana aqbala, bishardi waa inay wax mubaaxaya. Walaa tadribu lmuslimiina, muslimiinta ha garaacina. Wa min dimnihim waxaa ka mid a muslimiinta addoommahaad leedahay wey, ha garaacin oo ha dhibin wey, ha garaacin oo ha dhibin wey. Xadiidka athar kale ku soo xoga can Caliyin, waxaa halkay ani ii qoran salawaatullaahi calayh, waa waxyaabaha shiicadu soo dhexgelisa wey.
Qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, kaana aakhira kalaami nabiy sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa asalaat, asalaat, asalaat. Waa markuu nabigu dhimanaya wax u dambeeya ku hadla asalaata, asalaata, bimacnaa ixfadu salaata, xifdiya wey. Ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada, fiimaa malakat aymaanukum, waxa midigyaalkiina ay mulkiyeen ee addoommaheed leedihiinna ilaahay ooga cabsada. Salaada iyo addoommuhu nabigu ka dardaarmay, addoommaha hagaajiya mucaamaladooda wey. Xadiidka baabka kusoo xiga, baabu suu'i lmalakati, milkiyadda iyo tasarruf xumaynteeda, yacni ciddii aad mas-uulka ka ahayd oo maaragtay habdhaqankooda aad hallaysi. Marka suu'ul malakati baa la yihahda milkiyadda marka xun. Xadiidka 119, can Abi Darda radi allahu canhu annahu kaana wuxuu yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u dhahayay, naxnu annaga acrafu oga aqoon badan bikum idinka min albayaadarati, nimanka maaragtay dhakhaatiirta, min adawaabi, dhakhtarka xoolaha. Baytar waa dhakhtarka xoolaha. Maxaa la yihahdaa? Finari miyaa la dhahaa? Ya fitna maxaa la yihahdaa? Fitnari baa la dhahaa. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa marka dhakhtarka xoolaha? Marka wuxuu yidhi, naxnu annagaa acrafu bikum, annagaa idinka aqoon badan saan idiin naqaano, min albayaatirati, dhakhaatiirta, bidawaabi, xoolaha dhakhaatiirtooda. Baytari waa ninka dhakhtarka xoolaha. Sida xoolaha u yaqaanaan si ka badan baan idinka idiin garanaynaa. Qad carafnaa khiyaarakum, kuwiina khiyaarta waanu ka naqaanaa, min shiraarikum, kuwiina sharka badan waan idin kala naqaanaa buu Abudaryi. Amaa khiyaarukum, kuwiina ugu khiyaarsan, alladii kii weeyaan yurjaa la rajeeyo khayruhu, khayrkiisa la rajeeyo, wa yu'man la aamin laga noqdo sharuhu, sharkiisana aamin laga noqdo. Wa amaa shiraarukum, kuwiina ugu shar badan, faladii kii weeyaan laa yurjaa khayruhu, aan la rajaynayn khayrkiisa, walaa yu'manu, aana aamin laga noqonayn, sharuhu, sharkiisa aana aamin laga noqonayn, walaa yuctaqu, aan la xoraynin, muxararuhu, kooda muxararkee la xoreeyena aana xoroobaynin wey, aana xoroobaynin. Marka atharkan mara wuu asaxay isagoo mawquufa Abudarda laga warinayo, mara isagoo marfuuca wuu asaxay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo. Yacni kuwiina khayrka badan, khiyaarkiina waa kuwa khayrkooda la rajeeyey, sharkoodana laga aamin noqdo. Shiraarkiinana waa kuwa khayrkoodana la rajaynaynin, sharkoodana aamin laga noqonayn. Maxalu shaahidkana waxaa walaa yuctaqu muxararahu. Muxararahu maxay tahay macnaheeda? Walaa yactiquna waa la dhihi karaa maaragtay muxararkooda. Yani cidda ay addoommahay xoreeyaan hataa xor quman ma noqonayo. Addoonkii oo xoray kusii xamaalanayaan, addoonkii xoreeyeen bay haddana ku dheganaanayaan oo haddana ku xamaalanayaan, oo xornimadkiisii iyo in la sii daaya ayna ogolaanayn. Bimacnaa waa dhaqan xumo weeyaan addoon aad xoraysay. Walaa yuctaqu, aan la xoreyna, muxararahu, muxararka kaas sharka badan muxararkiisa uu xoreeyeyna maarata ma xoroobaya wey. Annahum ida actaquu istakhdamuu, marka weli way isticmaalayaan, maaragtay marnaba kama tagaan. Fain araada firaaqahum, hadduu doono inuu ka tago, iddacow, waxay sheeganayaan riqaw, inuu addoon u yahay bay weli sheeganayaan. Marka waana xorayna bay leeyihin. Marka waa dhaqan xumo wey, waa meesha uu nabigu ka digayo wey. Baabkeenna ugu dambeeya, baabu bayci alkhaadimi, qofka khaadimka iibintiisa, min alacraabi, kuwa reebaadiyaha khayrka daran laga gado. Khaadimku hadduu nin xun noqdo ama gabadh xun ay noqoto oo dhib badan, oo qofkii addoonku u ahaa, khaadimku waxaa loo jeeda addoonkii, uu akhlaaqdiisii iyo dhibaatadiisi u arko, ha iska iibiyo, weliba mid tasarruf xun oo asnaa ciqaabaha laga gado, maxaa yeele asagaa mutay arrinkaas. Waxaan ka arkaynaa tasarrufka xadiidka 120, can Camrata, waa gabadh taabiciyada oo Umuna Caaisha ardayadeeda ahayd. Camra anna Caaishata radi allahu canha dabbarat, waxay tadbiirisay, amatan oo laha u sugnaaday bay gadaal u dhigtay xoraynteeda. Haddaan dhintay tiri baad xor noqonaysaa. Fashtakad Caaishatu, Caaisha xanuunsatay. Fasa'ala, waxay weydiiyeen, banuu akhiiha, walaalkeed wiilal uu dhalay ayaa waxay weydiiyeen, dabiiban, dhakhtar oo min azuddi ah, min azuddi. Zuddi, zudiga waxaa la yihahdaa biza wata, dhakhaatiir madow ah oo ama Hindi ah ama Suudaniis ama waxaas weeyaan. Marka waxaa weeyaan jinsun min asudaan aw ilhunuud, aduu dhakhtar madow wey, min azuddi wey. Yay weydiiyeen, waxay dhaheen eedadaana xanuunsan. Faqaala, wuxuu yidhi dhakhtarkii, innakum idinku tukhbiruunii, waad ii sheegaysaan, can imra'atin, qof baad iiga warramaysaan dumara oo masxuuratin, la sixiray. Qof la sixiray baad iiga warramaysaan. Sifaadkan aad sheegaysaan eedadiin xanuun kale umaba haya, way sixiran tahay buui. Saxarataa, waxaa sixirtay, amatun lahaa, addoon ay lahayd baa sixirtay. Fa ukhbirad, waxaa loo sheegay Caaishatu baa arrinkii loo sheegay. Dhakhtarkii saasuu ku yidhiba eeday bay dheheen, waaba lagu sixira, gabadhan kuu shaqaysaa addoontaadaa ku sixirtay. Qaalad Caaisha waxay tidhi, Saxartiini, miyaad isxirtay? Addoontii bay weydiinaysa. Faqaala waxay tiri indha adaygeeda, nacam, waa anaa ku sixiray bay tiri. Faqaala waxay tiri, walima, maxaad ii sixirtay? Halkaa waxaa ka go'an jawaabtii ay bixisay. Welima markay Caaisho tiri oad ii sixirtay, ayaa waxay tiri, aradtu an tamuutii, inaad dhimati baan doonahayo, fa uctiqa, aan xoroobo, inaad geeriyooto durba aad tagti. Ilaana waxay tiri markaan dhintaad xor tahay, inaad durba geeriyooto oon xoroobo ayaan rabay. Caaisha markaas waxay tiri, laa tunjiina abadaa, oo macnaheedu ay tahay laa tactiqiina abada, weligaa ma xoroobaysa, weligaa ma xoroobaysid. Marba haddaada aniga isixirtay saan u geeriyoodo, weligaa xoroobi maysi bay tiri, marnaba ma xoroobaysi. Uma qaala, Caaisha waxay tihi, biicuuha, wiilashii eedadoheed waxay ku tiri, gada gabadhan. Maxaad ka gadaan? Min shari alcarabi malakatan, carabta kuwa ugu dhaqan xun ee baadiyaha maarata. Malakatan waxaa hadda loo jeedaa caadatan, dhaqan xumida, kuwa ugu dhaqan xun ee qallafsana, beeraha ku falahaya ee dhagaxyaanta ku daldalahaya, kuwaa ka gaday tir. Ciqaab weeyaan markaa hadde man tacajala maaragtay shaygii qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, waxay dedejisatay shaygii xorriyadda ahaa. Saxiixu lisnaad. Idan marka gabadhan way sixirtay, qofkii sayidkeedaha bay sixirtay inay durbe xorowda darteed. Caaisha marka maxay kula dhaqantay? Ficilkii naqiidkiisii kula dhaqantay. Waxay tiri ka iibiya tiri maarata, biicuuha min shari alcarabi malakatan, bimacnaa caadatan, carabta kuwa ugu dhaqan xumaayo ugu qallafsanaa kuwaa ka gada oo gacanta u geliya, ha la ciqaabe. Idan baabkana halkaas iyuu Imaam Bukhaari iyo asna ku keenay. Baabka kusoo xiga baabu alcafwi can alkhaadimi iyo wixii ku saabsanaa bal halka inoogu jooga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.